الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 49 من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين الإمام النووي عليه رحمة الله، في ليلة الأحد 15 من شهر محرم عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan waa majliskii 49aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Saalixiin Imaam Nawawi caleyh raxmatullah. Habeenkana waa habeen Axad ah, 15-ka bisha Muxaram 1438-ka jirada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Kitaabkan waa kitaab alfadaa'il gebagabadiisii. Baabkana waa baabu istixbaabi sawmi 3 ayaamin kuli shahrin. Baabu istixbaabi sawmi 3 ayaamin, 3 maalmood soonka la sooma sunanimadiisa, min kulli shahrin, bila arkana laga sooma, ayuu baabkan u baab yahay weeyaan. Imaam Nawawi wuxuu le caleyh raxmat ullah: walafdalu, waxaa wanaag badan, sawmuhaa, saddexda maalmood in la sooma, fi layaami albiidi, ayaamaha caddada in la sooma. Wahiya, ayaamaha caddada ahna, athaalitha cashara, 13aadka, waalraabica cashara, 14aadka, waalkhaamisa cashara, 15aadka weeyaan. Waqiila, waxaa la yidhi, athaani cashar, 12aadka, wathaalith cashar, 13aadka, waalraabic cashar, iyo 14aadka. Wasaxiixu, sida saxiixa ahna, almashhuuru, aadka loo yaqaano oo culimmada ay isku muxuu ah u badan tahayna, huwa alawalu, waa tan hore oo ayaam albiidka inay tahay 13aadka iyo 14aadka iyo 15aadka weeyaan. Xadiidka 1259aad. Wacan Abi Darda radi allahu tacala anhu qala wuxu Abu Darda: awsaanii xabiibii. Xadiidka 1258aad, cafwan. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu ardahu qala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: awsaanii, wuxuu ii dardaarmay, khaliilii, wadaygay, sala allahu calayhi wasalam, nabigu ula jeeda calayhi salat salaam. Waana soo marnay in qofka muminka uu dhihi karo khaliili iyo xabiibi uu nabiga dhihi karo, laakiin nabiga calayhi salaatu salaam uu diiday arrinta ayada in isaga uu yidhaahda qof uu ka dhigta khaliil ama wadaay hoosaad uu ka dhigta weeyaan, lianna Allaha caza wajal ittakhadahu khaliilan. Awsaanii, wuxuu ii dardaarmay, khaliilii, wadaygayga wuxuu ii dardaarmay, bialaaa, saddex buu ii dardaarmay, siyaami 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooda ii dardaarmay, min kulli shahrin, bil arkan laga sooma, wa rakcatay duxaa, iyo labada rakca oo barqinka la dukadana wuu ii dardaarmay nabigeena calayhi salatu salaam. Waxaa weeyaan salaatu alawaabiin, waa wakhtiga dadka Ilahay u soo noqoshada badan ay Ilaahay xasuustaan subxana wa tacala, ummad inteeda badanna ay xilmaam iyo ku jirta weyaan mashquul. Wa an utira, inaan witir la imaado, qabla an anaama, intaanan saaxnin ka horan nabigan uu ii dardaarmay sala allah alay slam. Muttafaqun caleyh. Xadiid 1259aad. Wacan Abi Darda radi allahu tacala anhu qala wuxu Abu Darda: awsaanii, wuxuu ii dardaarmay, xabiibii, xabiibkayga, sala allahu calayh waali wasalam. Abu Hurayra wuxuu yihi khaliilii, Abu Dardana wuxuu leey xabiibii. Wuxuu ii dardaarmay sala allah alay slam bialaaa, saddex buu ii dardaarmay, lan adacahunna, kama tagaayo, maa cishtu, intaan noolahay naf igu jirtana kama tegi doono weeyaan. Saddexdaa maxayin? Bisiyaami 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooda oo nabiga ii dardaarmay iyo xabiibkayga sala allah alay slam, min kulli shahrin, bil arka aan ka sooma, iyo wa salaati duxaa, salaada duxada, wa bianlaa anaama, inaanan jiifanin oonan saaxanin, xataa uutira, ilaa witir aan kala imaado weeyaan. Waa marka waa isleeyihiin wey labada xadiid. Rawahu Muslim, laba saxaabiyaana kala warisay. Xadiid 1260aad. Wacan Cabdillahi bni Camr bn Caas radi allahu tacala canhuma qala Cabdillahi bn Camr bn Caas qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: sawmu 3 ayaamin, 3 maalmood oo la sooma, min kulli shahrin, bil arka laga sooma, sawmu dahri, zamanka amaba sanadkii soomkiisa ayuu la tooyay, kullihi, dhammaantii weyan. Muttafaqun caleyh. Maxaa yeele halkii xasan oo lala imaado Ilaahay muxuu la laabayaa 10 jeer. Saddexda maalmoodkiiba 10 ku dhufo, waa 30 weeyaan. Bil kasta marka 30 ninka sooma ee la ajir tahay, saasuu nabigeena cadayna sal allahu alay waslam. Ajir badan buu qofka Ilahay siinaya. Muttafaqun caleyh. Xadiid 1261aad. Wa can Mucaadata Alcadawiya raximah allah annaha waxay tihi, annaha iyada sa'alat, waxay weydiisay, Caaishata radia allahu tacala canha ayay weydiisay, umlmuminiin bay weydiisay: akaana, miyuu ahaa, rasuulullah, rasulka alla sal slm, yasuumu, mid sooma, min kulli shahrin, bil arka, Alaaata ayaamin, 3 maalmood miyuu ka soomi jiray? Qaalat, waxay tihi Caaisha: nacamha. Faqultu, waxaan iray tiri, muxuu ahaa Mucaada, min ayi shahri kaana yasuum, bisha qaybta uu ka soomi jiray, min ayi shahrin, qaybtuu bisha kaana aha yasuum mid ka sooma weeyaan, qaybahu soomi jiray, qaybaha kore, qaybaha dhexa, qaybaha dambe, xaguu ka soomi jiray? Qaalat, waxay tihi: lam yakun, mu ahayn nabigan, yubaali mid u aaba yeela, min ayi shahri, bisha qayb alqaybti uu yasuumu ka sooma. Rawahu Muslim. Laakiin riwaayaadka badankooda waxay ishaarayaan ayaamulbiidka, 13aadka iyo 14aadka iyo 15aadka, ismana diidan labada xadiid weeyaan. Xadiidka 1262aad, wacan Abi Darin waxaa lagu radi allahu tacala anhu qala Abu Dar: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal allah alay slam: idaa sumta, haddii aad soomto, min ashahri, bisha, alaaan, fasum, soom weeyaan, 13, 13, 13aadka, wa 14, 14aadka, iyo 15 iyo 15aadka soom weeyaan. Rawahu Tirmidi ayaa wariyey, wa qala wuxuu yidhi: xadiidun xasan. Xadiidka waa saxiix weeyaan ligayrihi. Marka xadiista aan soo maray dhammaantood waxay caddaynayaan in 13aadka, 14aadka iyo 15aadka in la sooma oo lagu dadaalo ay sunno tahay, aadna u wanaag badan tahay, sanadkii dhan qof soomayna uu Rabbi subxana wa tacala qofka ajarkaas uu siinaa weeyaan. Xadiid 1263aad, can Qataadata waxaa laga wariy ibn Milxaan radi allahu canhu qala wuxuu yihi Qataada: kaana wuxuu ahaa rasulka al sal slm yamuruna midna fara bisiyaami ayaami albiidi, ayaamaha caddada ah inaan soonno ayuuna fari jiray, 13 wa 14 wa 15, 13aadka, 14aadka iyo 15aadka. Rawahu Abu Daawuud. Xadiidka asna saxiix weeyaan. Xadiid 1264aad, wacan Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma qala wuxu Cabdullahi bn Cabaas: kaana wuxuu aha rasul rasulka al sl slm laa yuftiru midaan afurin ayaama albiidi, ayaamaha caddada ah, fii xadarin, isagoo jooga oon safar ku jirin, walaa safarin, safar. Rawahu Nisaa'iy biisnaadin xasan. Xadiidka waa daciif, laakiin axaadiistan oon soo marnay oo dhan oo mutafaqa iyo muxuu Bukhaari iyo Muslim ahayd ayaa macnihiisa u markaad kacaysa weeyaan. Nabigeena amarka u bixiyey ayaana ay ku caddahay. Baabu fadli man fatara saa'iman wa fadli asaa'imi aladii yu'kalu cindahu wa ducaa'i alaakili lima'kuuli cindahu. Baabu fadli man fatara, qof afuriyey fadliga uu leeyahay ayuu baab yahay, saa'iman, qof sooman, iyo wa fadli saa'imi, qofka sooman fadliga uu leeyahay, alladii kaasoo yu'kalu lagu cuno, cindahu, agtiisa, uu sooman yahay agtiisa cuno lagu cunay, fadliga ilahay siina subxana wa tacala. Wa ducaa'i ilaakili, qofka cunada cuna, lilma'kuuli kan muxuu ahaa, wa ducaa'i ilaakili, qofka cuntada cuna, lilma'kuuli cindahu, agtiisa qofka lagu cuna u duceeyana fadliga uu leeyahay ayuu baabkan u baab yahay. Saasuu imaamka muxuu ahaa u tarjamaystay, laakiin qaybtan dambe waa noo imaan doontaa xadiis kuso arooray inaysan sugnayn, wa caleyhi marka xugun aan laga qaadan doonin. Xadiid 1200 iyo, laakiin ninka muxuu ahaa aakilka ah, ninka muxuu ahay ma'kuula cindahu inuu duceeyo ayaa noo imaan doonta insha Allahu tacala. Qofka agtiisa lagu cunaa cunada inuu dadka u duceeyo, iyo qofka muxuu aha cunada cuna, qofka cunada cuna oo dadka muxuu cunno ay siiyaan asna inuu duceeyo weeyaan. Xadiid 1265aad, wacan Zayd bni Khaalid Aljuhani radi allahu canhu can nebi wuxuu ka wariy sal slm qal nabigeena wuxuu yidhi: man fatara, qofka afuriya, saa'iman, qof sooman, kaana waxaa u sugnaaday lahu isaga milu ajrihi, ajirkiisao kale ayaa u sugnaada weeyaan. Hayra anahu, laakin anahu laa yunqasu, lagama nusqaamiyo, min ajri saa'imi, qofka sooman ajirkiisa, shayun, shay lagama nusqaamiyo weeyaan. Ajirkii qofka soonna ayaa la siinaya, qofkii soonaana ajirkiisa lama taabanayo. Waa fadli ilahi subxana wa tacala. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix weeyaan. Xadiidka waa xadiis saxiixa. Xadiidka 1266aad, wa can Ummi Cumaarata waxaa laga wariyay Alansaariya radi allahu tacala canha ana nabiya, nabigeena sal slm, dakhala wuu galay calayha, Uma Cumaara ayuu gurigeeda galay. Faqadamat ilayhi, waxay u keentay tacaaman, cuna ay u keentay nabiga. Faqaala wuxuu yidhi: kuli, adigana wax ka cun cunadii, oo cunadii inay qayb ka qaadata ayuu nabiga faray weeyaan. Faqaalat waxay tihi: innii aniga saa'imatan, waan soomanahay. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal slm: ina saa'ima, qofka sooman, tusallii, waxaa u ducaysa, caleyhi dushiisa, almalaa'ikatu, malaa'igta, idaa ukila, haddii lagu cuna, cindahu, agtiisa, xataa yafruquu, ilaa ay cunada ka baxaan. Warubama waxaa dhici karta qaala inuu yidhi xataa yashbacuu, ilaa ay ka dhargaan. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Xadiidka sanad ahaan waa daciif weeyaan. Marka hadduu marba daciif yahayna xugun lagama qaadanaya ayuu ka dhigan macnihiisa. Haddii xadiid kale amaba muxuu ahay shariicada nusuusta kale amaba waxaa weeyaan adilada kaleo shariicada aanan looga helin boos markaa weeyaan. Xadiid 1267aad, wacan Anas radi allahu tacala anhu ana nabiya, nabigeena sal slm, jaa wuxuu yimid ilaa Sacd ibni Cubaada, saxaabigaas u yimid radi allahu canhu. Fa jaءa, kadibna wuxuu la yimid, uu u keenay, bikhubsin, kibis ayuu u keenay, waa rooti, iyo wazaytin, iyo saliid ayuu u keenay, macsaro ama ha noqoto ama nooc kale ha noqoto weeyaan, amaba muxuu ahaa ha noqoto subag ha noqdo idaam. Faakala, nabigu u cunay marka alayh slat slam khubistii iyo kibistii iyo wuxuu isku cunay iyo saliiddii weeyaan. Uma qaala wuxuu yidhi annabi sal slam nabigeena: aftara, ha afura, cindakum, agtiinna, alsaa'imuuna, kuwa sooman, ama way ku afureen kuwii soonna agtiinna ay ku afureen. Wa akala, ha cuna, acaamakum, cunadiinan, alabraaru, baryaalka kuwa alla baarigu ah ha cuneen weeyaan. Wasallat, ha idin naxariisato, ha idiin ducayso, calaykum, dushiin, almalaaikatu, malaa'igtana ha idiin ducayso weeyaan.
Marka qofka haddii marba aad cunno agtiisa ka afuro, inuu ducadaas uu ku duceeye, loogu duceeye ayuu nabigeennana faray sala allahu aleyh wasalam, ayuu nabigeena sameeyey sal lla slam. Wa caleyhi marka ficilka nabiga inaan ku dayana waana nala faray. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, rawahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin weeyaan. Aftara cindakum asaa'imuun, aftara in laga dhiga muxuu ahaay, waxaa ku afuray cindakum agtiin asaa'imuuna, wa akala waxaa cunay tacaamakum cunadiinana abraaru, kuwa baariyaalkaa cunay, wasallat waa idiin ducoysay calaykum dushiina almalaa'ikatu. Waxaa kaloo ayadna suuragal ah aftara inay duca laga dhigo oo ha ku afura cindakum agtiin asaa'imuuna kuwa sooman, wa akala ha cuna tacaamakum cunadiina alabraaru baariyaalka, wasallat ha idiin ducaysa calaykum almalaa'ikatu weyaan. Labada macaaniba yaxtamil alxadiid weeyaan. Kitaab alictikaaf, ictikaafka kitaab alfadaa'il oo dhirarka badnaa oo qiimaha badnaa oo wax badan ay ku soo ororeen adila oo aad u cajaa'ib badan, oo runtii qofka Ilahi subxana wa tacala waafajiyo inuu axaadiista ayaga ku camal fala jannadiisa ay farqodnayn sida dhabta ah. Wuu noo dhammaaday. Haddeertaan waxaan gelayna insha Allahu tacala kitaab alictikaaf, kadibna kitaab alxaj, kitaabna insha Allah kitaab aljihaad. Intaba caawan isu mari doonaa in badan oo ka mida biidn illah caza wajal. Ictikaafka waxaa la yihahdaa maqsuudka laga leeyahay iyo ruuxda laga leeyahay oo qofka qalbigiisa inuu Allah subxana wa tacaala xaggiis u jeesto weeyaan, iyo inuu qalbigiisao dhan Alla ku aruuriyo subxaana wa tacaala, muraaqabadiisa iyo jacaylkiisa iyo kabaqitaankiisa iyo muxuu ahaa dikrigiisa uu ku aruuriyo weeyaan, iyo inuu Rabbi subxana wa tacala la keli noqdo qalbigiisa iyo jirkiisana muxuu ahaa uu Ilaahay subxana wa tacala u faariqiyo ood wax kale shaqo kale uusan qabanin, wax alla wixii insaan iyo khalqi ku saabsanna shuqligooda uu ka go'o oo Ilahay dartiis uu ku mashquulo subxana wa tacala iyo keligiis uu ku mashquulo weeyaan. Marka ictikaafka waa noocaas, qofki inuu go'o ood Ilahay u go'o, qalbigiisi, jirkiisi, camalkiisii o dhan Ilahay buu u go'aya subxana wa tacala. Waana xilli go'on inta badanna, ama ictikaafkana waxa uu ku ansaxaya masaajidka, masaajidda jamaacada la weeyaan. Inta badanna waxaa lagu xiriiriyaa soonka, laakiin soon laan wuu ansaxaya. Baab lictikaafi, ictikaaf alictikaaf ayuu baab yahay fii Ramadaana, bisha Ramadaan la ictikaafo. Xadiidka 1268aad, wacan Ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma qala, wuxuu yidhi Ibni Cumar, xadiidka waxaa la soo aroorin karay waxaa weeyaan oo imaamku keeni karay raximah llah raxmatan waasica ayaddii ku soo aroortay an tahira beytiya lilطaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud. Marka aayaddaas wuu keeni karay weeye caleyh raxmat ullah. Wacan Ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma qala Abdullahi bn Cumar qaala rasul rasulka qaala wuxuu yidhi kaana rasul rasuulka wuxuu ahay sal slm yactakif mid ku ictikaafa alcashra alawaakhir, 10ka damba oo min Ramadaana. Yactakif mid ictikaafa ayuu ahaa alcashra, 10ka awaakhir ee damba oo min Ramadaana wuu ictikaafi jiray nabigeena alayh salat salaam. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 1269aad, wacan Caaishata radi Allahu tacala anha ana nabiya nabigeena sal slm kaana wuxuu yactakif mid ictikaafa alcashra alawaakhir, 10ka damba oo min Ramadaana, Ramadaan ah, xataa tawafaahu Allahu tacaala, ilaa uu Alla ka oofsado subxaana wa tacaala. Uma intaa kadib ictikafa waxaa ictikaafay aswaajuhu, haweenkiisa way ictikaafeen, min bacdihi, gadaashiis ayay nabiga ictikaafeen weeyaan. Nabigu markuu geeriyooday kadibna haweenkiisii jidkiisii ay mareen, saasay ku ictikaafi jireen. Muttafaqun caleyh, ay ictikaafi jireen weeyaan. Xadiid 1270aad, wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala anhu qala Abu Hurayra kaana nabiy nabigu wuxuu ahay sal l slam yactakifu mid ictikaafa fii kulli Ramadaana, Ramadaan la arko wuxuu ictikaafi jiray 10 ayaamin, 10 maalmood ayuu ka ictikaafi jiray. Falama kaana markii ay ahaatay alcaamu sanadka aladii kaasoo qubida fiihi la qiblooday oo nabiga nafta laga qaaday ood geeriyooday, ictakafa wuxuu ictikaafay 20 yowman, 20 maalmood ayuu ictikaafay. Rawaahu Albukhaariyu. Marka ictikaafka qofka inuu Ilaahay subxana wa tacala naftiisa u faariq yeelo ood intuu ictikaafi kara, xitaa ictikaafka culimada in badan waxay ka hadlaan in yowman waleyla, habeen iyo maalin uu yahay, ay inta badan ay u badan yihiin. Qaar 3 maalmood ay leeyihiin, laakiin sida raajixa insha Allahu tacaala qofka in un qayb yarba ha noqoto, walow bayna almaqrib alcasr intuu masaajid soo gala uu ictikaaf iska niyooda wuu samayn karaa weeyaan. Inkastoo culimada qabaan yowm waleyla u yar ilaa 3 maalmood in badan oo ka mid ah. Kitaab alxaj, xajka ayuu kitaabkan kitaabiyo weeyaan. Soom iyo zaka iyo salaad iyo baabkaas wuu noo soo dhammaaday. Xaj ayaan marka soo galnay, fadaaishiisa inta badan uu sheekha xooga soo doona caleyh raxmatullah, adilada ku soo aroortay. Baabu wujuubi alxaji, xajka waajibnimadiisa ayuu u baab yahay, iyo wa fadlihi, fadliga xajka uu leeyahay. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: walilaahi, alla weynay u sugnaatay uu ku leeyahay cala annaas, dadka dushooda, xiju lbeyti, beytka inay u xajiyaan, man ayuu ku leeyay istataaca awoodo ilaahi xajka ilaahi beytka sabiilan, wadda uu awoodo weeyaan. Waman kafara, qofkii diido oo ka santaaga, fa ina Allaha alla weyne haniyun, mid ka deeqtoon weeyaan, can alcaalamiina, makhluuqa mid ka deeqtooma weeyaan. Marka Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ku leeyahay khalqiga, dadka wuxuu ku leeyahay inay beytka alle u xajiyaan subxaana wa tacaala, qofkii marka awood iyo sabiil u hela. Sabiilka marka culimada waxay ku tilmaamaan azaadu waa inaad saha yeesho, tan labaad waraaxilatu waa inaad wixii aad fuuli lahayd Amaba diyaarad ha noqoto, ama markab ha noqdo, amaba baabuur ha noqdo, hadba meeshay kugu dhowdaha weeyaan awooda. Iyo wasixatu, caafimaad qofka inuu haysto, wa amna ariiq, jidkana inuu aamin yahay. Kadalika waxaa la too ah baasaboorada iyo fiisooyinkai hadda lasoo rogay iyo wixii la midka qofka inuu heli karo, ayadna waa la mid weeyaan. Xadiidka 271aad, can Ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma ana rasulka al sl slm qala, wuxuu yidhi nabigeenna: buniya alislam, islamnimada waxaa lagu dhisay oo lagu taagay, calaa khamsi, shan tiir baa lagu taagay. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, waa shahaadadii alla xaq lagu caabuda inuusan jirin oon alla ahayn subxaana wa tacala, wa ana Muxamadan, nabi Muxamedan rasuulullah uu yahay, wa iqaami salaa, salaada oo la oga. Salaatu salaat maaha, salaad in la tukada maaha, iqaami salaa, salaaddii oo shuruudeeda, arkaanteeda iyo waxeedii la toosiyey weeyaan. Wa iqaami salaadii oo la ogo, wa itaai zaka, zakada oo la bixiyo, iyo waxaji lbeyti, beytka oo loo xajiyo, wa sawmi Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomo. Muttafaqun caleyh, wuuna soo hormaray xadiidka. Xadiid 1272aad, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala anhu qala, wuxu yhi Abu Hurayra: khatabanaa, waxaa noo khudbeeyey rasulka al sal slm, faqala, wuxuu yidhi nabigeenna: yaa ayuha naas, wardadow, ina Allaha alla weyne qad farada calaykum, wuxuu idinku farad yeelay, alxaja, xaj ayuu idinku farad yeelay, faxujuu, xajiye weeyaan. Faqaala rajul, nin baa wuxuu yidhi: akula caamin yaa rasuula Allah? Nabi Allow, sanad walba miyaan xajinaynaa oo nagala rabaa weeyaan? Anaxuju kula caamin, sanad kasta miyaan xajinaynaa weeyaan, yaa rasuul Allahi? Fasakata, markaasuu nabigu u aamusa alayh slat slam, xataa qaalaha, ilaa uu ka yidhahda, alaaan, saddex jeer ayuu hadalka ku soo celi weeyaan. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal slm: low qultu, haddii aan dhihi lahaa nacam, ha haddii aan dhihi lahaa, lawajabat, way waajibi lahayd weeyaan, waajib ba inku noqon sanad walba inaad xajka aadaan waajib inku noqon lahayd. Walama istatactu, maadan karteen, awood umaad hesheen. Uma qaala nabigan wuxuu yidhi sal slm: daruunii, war iga tagay oo ii daaya, maa taraktukum, intaan idinka tagay iga taga, oo wax alle waxaan idinka dhaafoon idiin sheegin adinka dabagelina. Daruunii, iga taga oo faraha kala baxa, maa taraktukum, intaan inka tagay oon wax idiin sheegin, waxaan waajib, waxaan saan way aanan dhihin, faraha igala baxa oo su'aalaha noocaas ahoo baarbaarka iga daaya weeyaan. Fa inamaa, in kale ma aan, halaka, waxay ku halaagsameen, man kaana qablakum, dadka idinka horrey waxay ku halaagsameen, bikarati su'aalihim. Ahlaka miyaa idin qoran mise halaka idin qoran? Halaka sooma oon alif lahayn ama hamse lahayn. Ahlaka, inamaa halaka, waxay ku halaagsameen, man kaana qablakum, dadka idinka horreeyey, bikarati su'aalihim, su'aal badnidooda ay ku halaagsameen weyaan, ood Rabbi ku halaagay, iyo wakhtilaafihim, dabamarka ay dabamaryeynayeen, calaa ambiyaa'ihim, nabiyaalkooda oy muxuu ahaa ka hor imaanayeen ama ay ku been abuurinayeen iyo wix la midka weeyaan, ama ay hadalkooda rogaayeen oy dabagidinayeen. Nacam. Faidaa amartukum, haddii aan idin faro, bishayin, shay haddii aan idin faro, faatuu minhu, la imaada, ma statactum, intaad ka awoodaan la imaada weeyaan. Waidaa nahaytukum, haddii aan idinka reebo, can shayin fadacuuhu, iskaga taga. Rawahu Muslim, Imaam Muslim ayaa xadiidkaana wariyey. Marka habkaas uu nabigeena cadday sal allah alay slam, xajka inuu hal mar qofka ku waajiba loona baahan yahay ayuu nabigeena cadday sal allahu alay wasalam. Kadalika su'aasha badan waxaanse yihiin xukunkooda muxuu yahay iyo arrintaana ummadda inaan loo ogolayn oo arrinta ayada aanay wanaagsaneenna nabigeena wuu cadday sal allahu aleyh wasalam. Canhu waxaa lagu yiri Abu Hurayra radi Allahu tacala anhu ardahu qala, wuxu yidhi Abu Hurayra: su'ila nabi, nabigaa la weydiiyey sal slm, ayu lcamali, camal kiiseebaa, afdalu, fadli badan, camal la qabta kee ugu fadli badan? Qala, wuxuu yidhi: iimaanu billahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa oo la rumeeya ayaa ugu fadli badan way sal allahu aleh wasalam. Qiila, waxaa la yidhi: uma maada? Kadibna maxaa ku xiga? Qala, wuxuu yidhi: aljihaadu, jihaad ayaa ku xiga, oo fii sabiillah, jidka lagu jihaad ayaa ku xiga weeyaan. Qiila, waxaa la yidhi: uma maada? Kadibna maxaa ku xiga? Qaala, nabigan wuxuu yidhi: xajun mabruurun, xaj lagu baarinimo falay ayaa waxaa weeyaan ku xiga weeyaan, oo saddexda qaybood, kow, laba, saddex, nambar saddex gala weeyaan. Muttafaqun calayhi. Almabruuru, mabruurka xajka muxuu yahay? Huwa xajkaas alladii kii weeyaan laa yartakibu, uusan fuulaynin, uusan la imaanaynin, saaxibuhu, qofka xajka muxuu ahay saaxiibkiisa oo xajka gudana, fiihi, xajka dhexdiisa, macsiyatan, macsi uusan la imaanaynin. Macaasida xajka dhacda aad bay u badanta baryahan, xanta ugu badan dadka xajka qaado oo guruubyada madaxda ka ah iyo waxaa isxanto iyo dadka muxuu ah xajka la socdo, waa arrin macsiyo weyn. Waxaa isxanta dadka xujayda oo isla xajinaya isxantaan. Dadka xujayda waxaa laga yaba waxun ay fiiriyaan wamaa ilaa dalika, waxyaabahaas. Marka xaj mabruurnimada ka bixinaya xaj ka mid tahay arrimaha. Marka aad ha looga digtoonaado qofka xajinaya insha Allahu tacala. Ayib, xadiid 1274aad, canhu waxaa laga wariyey Abi Hurayra radi Allahu tacala anhu qala, wuxu yidhi: samictu rasul lah baan ka maqlay sal ll slam yaquulu isagoona: man xaja, qofka xajiya, falam yarfuth, aanan baashaalin amaba aan fara ciyaarin oo xaaskiisa wixii lamidka aan amaba galmada weyneedba aan la imaanin isagoo muxrim ah, amaba aan fara ciyaar iyo waxyaaba muqadimaadka aan la imaanin weeyaan. Rafadka waa noocaas marka xajka laga hadla weeyaan. Walam yafsuq, faasiqnimana aan la imaanin, rajaca, wuu laabtaa, ka yowma waladatu ummuhu, maalinta hooydii ay dhashay, isagoo la too ah oo ajarkii muxuu ah dembigii laga tirtiray oo muxuu ah saqaa'irtii iyo muxuu ah dunuubtii laga baabi'iyey ayuu laabtaa. Muttafaqun caleyh. Kabaa'irtan inuu Ilahay ku dhaafa waxba kuma ahan subxana wa tacaala, fadliga Ilahay waa waasic.
Canhu waxaa laga wariyay Abu Hurayra ana rasulka al sal slm qaal, rasuulka alle wuxuu yidhi: alcumratu cumrada ila alcumrati cumrada laga gaara kafaaratun dembi dhaaf ay u tahay limaa baynahuma inta udhexeeya weyaan, inta udhexaysa. Haddaad cumraysatay, cumro kale aad cumraysatay, inta udhexaysa labada cumro ay tirtiraysaa weyaan. Waalxaju almabruuru, xajka baarnimada lagu sameeyey, laysa lahu uma sugnaanin jazaaun abaalgud ila aljannata, janna mooyane. Muttafaqun calayh. Xadiid 1276aad. Wacan Caaishata radi allahu tacala canha um lmuminiin qalat, waxay tiri um lmuminiin: qultu waxaan ya rasuul allahyow, nara aljihaada, jihaadkaan aragnaa, afdala alcamal, camalkan uu fadli badan inuu yahaan aragnaa, ee afalaa nujaahidu, maan jihaadna? Caaisha dhahaysa radi allahu tacala anha ardaha. Faqaala wuxuu yidhi: laakin waa hal lakunna, qaar ma idiin qoranta lakunna ya lakunna adinka afdal ljihaadi, jihaad waxaa idinkugu fadli badan xajun xaj mabruurin ee lagu baarinan falo weeyaan. Rawahu Bukhaari. Istidraakna waa laga dhigi karaa oo lakina na waa la dhihi karaa weeyaan. Nacam. Marka dumarka jihaad ayaga dushooda ma ahanin, jihaadkooda waa xajka iyo cumrada wey. Axaadiis kalaa ku sugan. Wa canha waxaa laga wariy xadid 1270aad. Wa canha um muminiin ana rasula rasulka ale sal slm qaala wuxuu yidhi rasuulka alle: maa min yowmin, maalin ma jirto, akara ka badnaan badan min an yuctiqa allaahu, alla inuu xureeya, fiihi yowmka dhexdiisa cabdan adoon min annaari, naar uu ka xureeya, min yowmi Carafata, maalinta Carafa weeyaan. Rawahu Muslim. Hadda la soo maray. Ilahi subxana wa tacala naga aqbalo. Marka maalinta ayada dadka la xurayna dadka mowqifka taagan bas ma ahan, Ilahay fadligiisu weyn subxana wa tacaala, laakiin kuwa mowqifka taagan ayaa adilada in badan ay ku soo aroortay ammaantooda iyo in badan, laakiin kuwa kalena ayagana waxay u taagan yihiin maalinta ayada sawm bay u taagan yihiin oo 2 sana in lagu dhaafa dembigooda ayuu nabigeena caday sal allahu alيh ali wasalam. Xadiid 1278aad. Wa ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nabigeena sal slm qal, nabigeena wuxuu yidhi: cumratun, cumro oo fii Ramadaana la cumraysta, tacdilu waxay u dhigantaa xajatan, xaj ay u dhigantaa weeyaan. Macnaheeda ajar ahaana laga hadlaya ee xajkay kaa ridaysaa macnaheeda ma aha weyaan. Aw xajatan, xaj oo maci aniga lila xajiyey ay u dhigantaa. Muttafaqun calayh. Marka cumrada xajka la xajiyey Ramadaanka fadligeeda wax la koobi kara maaha weyan. Xaj nabiga lala xaji calayhi salaatu wasalaam wax u dhigma wax sahlan ma ahan, wax sahlan ma ahan weeyaan. Xadiid 1279aad. Canhu waxaa laga wariyey Ibnu Cabaas radia allahu tacala canhuma ana imra'atan, haweeney, qaalat waxay tihi: yaa rasuul allahyow, ina fariidat allahi, faradka Ilaahay oo calaa cibaadii addoomiisa uu ku ley fi lxaji, xajka, adrakat abi, aabbahay bay haleeshay, shaykhan isagoo muxuu oday ah, kabiiran weliba aad u weyn, laa yahbutu aanan ku sugnaanayn cala araaxilati, gaadiidka ma fuli kara, diyaaraddii iyo muxuu ahaa hadda dabcan diyaarad unbaa inta badan la raacaa, gaadiidkuma sugnaan kara weeyaan. Qofka waad aragteen dadka qaar in la seexiyay u baahanaya marka la qaada oo in jiif lagu qaada mooyane amaba la xambaara mooyane, asaga inuu fulo amaba wixii u haysta ma awoodi kara, barlaati waxbuu qofka iska yahy mararka qaar. Laa yahbutu kuma sugnaanaya cala araaxilati, gaadiid kuma sugnaanaya, waana noolyi dabcan. Ee afa axuju, ma ka xajiya canhu xaggiisa? Qaala nabigan wuxu yidhi alai sl slam: nacam ha. Muttafaqun calayh. Marka qofka haddii aad marba nooca noqdo oo sariir fuul noqdo waa laga xajin karaa walow ha noolaado. Kadalika waxaa laga xajin karaa qofka hadduu dhinto u geeriyoodo, labadaas waa laga xajin karaa weeyaan. Laakiin wax kale qof iska caafimaad qabo caadi in laga xajiyo lama ogola. Qofka xajinana waxaa laazima waa inuu marka hore isaga xajka fariidada ahaa uu iska xajiyo, kadib uu qof kale ka xajin karaa. Waxaa la isweydiiyaa in badan qofkii isagoo xajka lagu leeyahay aabbihii soo dhintay oo kale, lacag yar intuu diro qof yara ma wakaalan karaa, wakiil ma ka dhigan karaa? Culimadu waxay fatwoodeen haa inay tahay oo dhib ay lahayn weyaan, inay dhib lahayn, laakiin isaga badankiisu kama xajin kara. Xadiid 1280aad. Can Laqiit ibnu Caamir radia allahu tacala canhu anahu Laqiit ata nabiya, nabigu yimid sal slm, faqala wuxuu yidhi: ina abii, aabahay, shaykhun waa oday, kabiirun aad u weyn, laa yastatiicu alxaja, xaj ma awooda, wala alcumrata, cumrana ma awooda, wala dacna, guuritaanka oo muxuu ahaa gaadiidka la fula, dacni waxaa weyaan waa guuritaanka la guura weyaan, ma awooda weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: xuja, ka xaj, can abiika, aabbaha ka xaji, wactamir, ka cumraysa weeyaan. Rawahu Abu Daawud ayaa wariyey watirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiixun, waa xadiidka waa xadiis saxiixsna. Xadiidka 1281aad. Wa can Saa'ib bni Yaziid radi allahu tacala anhu qala wuxuu Saa'ib: xuja waa lila xajiyey, bi aniga lii xajisiiyey, xuja bi waa lii xajisiiyey, xuja waa lii xajisiyey bi aniga maca rasuuli illah, rasuulka alla maciisa, fii xajati alwidaac, xajka sagootinta ayaa lila xajisiyey nabiga alai slat slam. Wa ana anigan ibnu 7 siniin, anoo 7 jir ah ayaa nabiga lila xajisiyey weeyaan sala allahu alay ali waslm. Rawahu Albukhaari. Ma isaga dee nin iska xajin kara mahayn, laakiin waa la waday, ama xambaar ha lagu wado ama gacan ha la wado, wamaa ilaa dalika. Marka sabiga inuu muxuu ahay uu xajin karo oo xajkiisa uu ansaxa ayaa in xadiidkana laga qaadana way, ajarkiisana waxaa weeyaan waalidkii intii muxuu la waday ayaa weeyaan. Xadiid 1282aad. Wacan Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nabigena sal slm laqiya, dabcan asaga kama dhacay oo markuu qaangaaro unbaa laga rabaa xajkii canuga sabiga, xajka asaga ah waa laga rabaya markuu qaangaaro weeyaan. Wacan Ibni Cabaas radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nabigena sal slm laqiya, wuxuu la kulmay rakban, safar iyo koox muxuu ah socota, Ayuu la kulmay oo safaray ah oo birawxa, meesha Rawxa la yihahdo. Rawxa waa meel magaalada Madiina 36 mayl u jirt, siduu muxuu aha imaamka sheegay caleyh raxmat ullah. Faqala wuxuu yidhi: "Man ilqowmu?" War yaa tihiin, qolomaa tihiin? Yani waa isweydiin, qabiil ahaan uma weydiinaya, kumaad aheedeen weeyaan, kumaad tihiin? Qaaluu waxay yidhahdeen: "Almuslimuuna." Nabi allo, muslimiinaan nahay, muslimiintii ayaan nahay weeyaan, qabiilkooda waa muslim. Qaala: "Huwa samaakum almuslimiina min qabl wa fii hada." Qaalu waxay yidhahdeen: "Man anta? Adna kee tahay?" Qaala wuxuu yidhi: "Rasuulullah." Rasuulka alla. Lisma yaqaano weeyaan. Farafacat imra'atun, haweeney baa kor u qaaday, sabiyan, canug yar. Faqaalat waxay tihi: "Ali hada xajun? Nabi allow, kan xaj ma u sugnaaday oo xaj ma ka ansaxa weeyaan?" Qaala nabigan wuxuu yidhi alayh slat slam: "Nacam ha, walaki ajrun." Adigana ajirka ayaad leedahay. Rawahu Muslim. Marka ilmaha yar in ajr, muxuu ahaa, ajir laga hela haddii la xajisiiye, ayagan xajkooda u ansaxa, laakiin markay weynaadaan laga raba ayaa muxuu ahaa adilada kalena ku cad weeyaan. Xadiid 1283aad. Wa can Anas radi allahu tacala anhu ana rasul rasulka sal slm xaja, wuxuu ku xajiyey calaa raxlin, heerye ayuu ku xajiyey nabiga alai slat slam. Heeryada ayuu ku xajiyey oo awrta iyo faraska iyo wixii la midka ah inta badan kooro ayaa la saaraa oo kuraas ahaan ahoo qurux badan oo qofka la diisaysa oo yani qofka ku raaxaysana. Laakiin nabigeena alai sla slam markuu xajinayo, maya, heerye iska caadi ah, dirme iyo wax la mid iyo gogol iyo gale iyo wax la mid ah, qobtol iyo wax noocaas oo heerye iska caadi ah ayaa nabiga u saarnay calayhi salat slam neefka uu ku xajiyey sala allahu alayh wasalam. Xaja nabigu ku xajiyey calaa raxlin, heerye ayuu ku xajiyey. Wa kaanat, neefka uu ku xajinay waxay ahayd zaamilatahu, neefka xamaaligu ah oo waxay u saaran yihiin xamuulka. Waxay ahaan jireen markay xajinay, markay soconayaan, neefna waa la fuuli jiray oo waxaa weeyaan caadi inta la kooreeya ayaa lagu xaragoon jiray oo si fiican looga raaxaysan jiray. Neefka kalena cabitaankii iyo cunadii iyo muxuu ahaa wixii heeriyadii lagu seexanay iyo boorsooyinkii iyo wixii la saaran jiray. Zaamila la yihahda. Marka neefkaas uu nabiga wata calayhi salaat salaam ayaa saddex shaqo u haayey, laba shaqo u hayay cafwan. Shaqada koobaad waa muxuu ahaa gaadiidkii uu saarnaa oo meel geynayay ayuu ahaa. Tan labaadna xamuulin uu ahaa, kaarga caadi ayuu ahaa. Marka waxaa weye nabigeena alayh slat slam arrintaa waxaa laga qaadanaya tawaaduciisa iyo siduu muxuu ah isagoo nabiga, nabi Allah subxaana wa tacaala, weliba ashraf alkhalqi, ambiyada iyo khalqiga o dhan ba ugu sharaf badnaa uguna fadli badan, sayid waladi Aadam walaa fakra, waa tuu nabig alayh slat slam, ayaa maca dalika heerya iska caadi ah, weliba raashinka iyo biyihii iyo saliiddii iyo wix daadanay kule ay wada saaran yihiin oo nabiga iska dul saarnaa alayh slat slam oo ku xajiyey. Arrinta ayada runtii waa wax cajiib ah. Rawahu Lbukhari, Imam Bukhari xadiidkana wariyey. Xadiid 1284aad. Adiga haddii maanta lagu yidhaha baabuur tera dusha ka fuul, ka warran? Baabuur xamuul ah berigi hore waa la fuuli jiray, alxamdulillah, laakiin hadda waa wax badan baa isbedelay oo basaski iyo wax badan baa aad toosiyo hagaaga wey. Fadliga Ilaahay waa waasic subxaana wa tacaala. Xadiid 1204 iyo oo baabuur shidaal wada iyo baabuur saliid wada iyo dusha laga fuuli jiray waad garanaysaan oo ilaa hadeertaan dad fuul way jiraan, lakiin looma badna, looma badna. 1284aad. Wa ibni Cabaas radi allahu tacala anhuma qala wuxu Abdullah bin Cabaas: kaanat, waxay ahayd, Cukaadu, suuqa Cukaada la yidhaahdo, iyo wamajinatu, suuqa Majina la yidhaahdo, iyo wadulmajaazi, suuqa Dulmajaaz la yidhaahdo, waxay ahaayeen saddexdaa suuq aswaaqan, suuqyaalo ayay ahaayeen oo filjaahiliyati, jaahiliga la isticmaali jiray oo magaalada Makana intaba ku taale, intaba magaalada Maka ku yeelan suuqyada. Hadda suuq waxaa le kan Gaarisaloj, Kariokor, Kariobangi, fulan, maahan saas oo kale, saddex suuq oo noocaasa oo saa loo yaqaanay ahaayeen waqtigii jaahiliga la isticmaali jiray. Fata'ahamuu, saxaabadii xajinayey way dhibsadeen, way la culsaatay. Yacni ta'ahamugan imiga iyo dembi ahaan, dembi ama idinka soo gaar ahaanay culays ay u qaateen way. Fata'ahamuu, way dhibsadeen oo ama dembi idinka soo gaaraa hee an yatajiruu, inay ganacsadaan, fi lmawaasimi, wakhtiga xiliyada xajka, mawsimka, xilliga muxuu ahaa xajka inay ganacsadaan oy suuqyada ayada ay wax ka gataan ay geystaan, way yara dhibsadeen oo dembi ama idinka soo gaara ay u dhibsadeen weeyaan. Fanazalat, waxaa soo degtay qowlka Alla subxaana wa tacaala: laysa calaykum junaaxun an tabtaquu fadla min rabbikum. Laysa ma ahanin calaykum dushiinna junaaxun, wax dembi iyo culays dushiinna ma ahanin, an tabtaquu, inaad raadsataan, fadlan, ziyaada iyo khayr iyo ganacsi oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiis ka ad inaad doonataan ood fadliga Ilahay doonataan, dhibaato ma laha, waa shaqaysan kartaan. Fii mawsimi alxaji ayuu muxuu arrinta ayada ay ku soo degtay, ama mawsim alxajka ayaa loola jeeda weyan. Rawahu Albukhaari. Marka xajka in qofka uu muxuu ahaa labada shay isku darsan karo, adigoo xajina inaad iska ganacsato xoogaho dhowrka boorso alaab meesha aan laga aqoonin ama ku yar aad geyso, waxba dhibaato ma laha.
Malab iyo waxbaa meesha kolley laga rabaa haddii saafi la helo tusaale ahaan waad qaadat meeshaad geyso waad ka ganacsatay, dhib ma lahan. Ama xagga markaad tagtaa qamiisi iyo cimaamadihii annagaan u baahnayn halkaan yeeli ee soo daldashay halkaan aad ka ganacsatay, dhib ma lahan. Labadaba dhib ma lahan. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Kitaab aljihaad, jihaadka ayuu u kitaabya weeyaan. Waa kitaab aad u dheer. In badanna jihaadka markii magaciisa la soo qaado waxaa weeyaan dadka qaar waxa laga yaba inay masaajidka baxaanba baabkan la fura caawa muxuu la yidhahdo. Dadka qaarna jihaadka ay u qaataan wax alla wixii la arkaba in la burburiyo inay jihaad yahay. Marka labadaba sax maahan. Jihaadka waa diinteena darwat sanaam alislaam weeyaan. Shuruudna waa leeyahay, waxaa weye arkaanuu leeyahay, wuxuu leeyahay waxyaaba mawaaniicuu leeyahay, wuxuu leeyahay wakhti uu fardi cayn noqona, wakhti waxaa weye fardi kifaaya uu noqona, mar uu xaaraam noqonana way jirtaa in la jihaado intaba. Marka dabcan markaan xaaraanta leeyahay waxaa weye fardi ahaanan ka hadlaya ee guud ahaan kama hadlayo, guud ahaan kama hadlayo. Waana maadi ilaa yowmi alqiyama, ilaa qiyaamada ay ka dhacdana jihaadku wuu soconaya. Marka arrinta iyada ah ee saas in loo ogaado oonan laga cararin isaga oo baatilaan aan lagu dhicin waxaa weyan waa wax loo baahan yahay oo khayr alumuuri awsatuhaa dhexdii muxuu diinteen ayna fartay la taagnaada. Kitaab aljihaadi, jihaadka ayuu kitaab yahay weeyaan. Baabu wujuubi aljihaadi, jihaadka waajibnimadiisa ayuu baab yahay, iyo wa fadli lghadwati, kalahitaan fadliga ay leedahay, iyo warawxati, caraabitaan jihaadka loo caraabo loona kalaha ayuu u baab yahay weeyaan. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: waqaatiluu, war dagaalamay, la dagaalamay, almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelay, kaafatan, dhammaantood, ama dhammaantiin la dagaalama, kamaa yuqaatiluuna, sa idinla dagaalamayan, kaafatan, dhammaantood weeyaan. Waclamuu, waxaad ogaataan, an Allaha la weyne maca almuttaqiina, kuwa Alla ka baqay inuu la jiro oo garabkooda u yahay ogaada weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: kutiba, waxaa la waajib yeelay, la fard yeelay, calaykum dushiina alqitaalu, digaal, wa huwa isagana kurhun, makruuh weeyaan, waxaad nacaysaan, lakum adinka waxaad nacaysaan weeyaan, oo naftu ay dhibsanaysaa dagaalka. Wacasaa, waxaa laga yaaba, an takrahu, inaad muxuu nacdaan, shayan shay, wahuwa isagana khayru lakum, uu khayr badan yahay, idiin khayr badan yahay. Wacasaa, waxaa dhici karto oo laga yaaba, an tuxibu, inaad jeclaataan, shayan wahuwa isagana sharun, uu shar idin yahay, lakum adinka. Wallahu alla weyne yaclam, wuu ogsoon yahay, wa antum adinkan laa taclamuuna, waxba ma ogidin weeyaan, wuxuu Alla idin bara mooyane. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: infiruu, warbaxaay, khifaafan, idinka oo fudud, iyo wahiqalan, adinkoo culus weeyaan, oday adinkoo odayaal, adinkoo dhalinyaro, adinkoo taajirin, adinkoo fuqara, adinkoo caafimaad qaba, adinkoo muxaa jiran, baxa weeyaan. Wamaa ilaa dalika, adinkoo dad weyn, adinkoo dad yar, wamaa ilaa dalika. Wajaahiduu, war jihaada, biamwaalikum, maalkiina ku jihaada, wa anfusikum fii sabiilah, jidka Alla ku jihaada weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: ina Allaha alla weyn ishtaraa, wuu ka iibsaday, min almu'miniin, muminiinta, anfusahum, nafyaalkooda ka iibsaday, iyo wa amwaalahum wuu ka iibsaday. Muxuu kaga iibsaday? Biana lahum aljanna, janno inay leeyihiin. Yuqaatiluun, way dagaalamayaan, fii sabiili illah, jidka Alleh, fayaqtuluuna, waxbay dilayaan, wayuqtaluuna, waa la dilaya iyagana, wacdan, waa ballanqaad oo caleyhi dushiisa ada, xaqan oo xaqa, fi tawraati, tawraadna ku yeela, iyo walinjiili, injiil ku yeela, iyo walfurqaan, furqaan intaba ku yeela, walqur'aan cafwan, iyo qur'aanka intaba arrinta iyada way ku taallaa weeyaan, waana lagu ballanqaaday. Waman awfaa, war yaa ka oofin badan, bicahdihi, ballantiisa, min Allah alla weyne yaa ka oofin badan? Maya weeyaan, abadan, laa axada awfaa bicahdihi min Allah subxana wa tacala. Fastabshiruu, war bishaaraystay, bibaycikum, baycadiina ku bishaaraysta, aladii, baycadaasoo baayactum bihi, aad ku mubaayacoteen ood alla la gasheen weeyaan. Wadalika ka asaga huwa isaga alfawzu, waa liibaan alcadiim ee weyn weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yihi: laa yastawi, ma sinay, alqaaciduuna, kuwa fadhiya oo min almu'miniina ka mid ah, hayru uli darari, kuwa dhibka u saaxiibka oo indhaha kuwala, kuwa muxuu aha lugahala, muxuu laysa calaa maa xarajun walaa cala alacraj xarajun walaa cala almariid xaraj, dadka jiran iyo la midka ah, hayra uli darar, dadka dhibka muxuu ahay qaba aanan ahayn. Wlmujaahiduuna laa yastawi masna alqaaciduuna, kuwa fadhiya oo min almuminiina ka mid ah, hayru uli darar, kuwa dhibka muxuu u saaxiibka hayrkooda, iyo walmujaahiduuna, kuwa jidka Alla ku jihaada, walmujaahiduuna, kuwa ku jihaada, fii sabiili illahi, kuwa siman ma ahan, oo weliba ku jihaada biamwaalihim wa anfusihim, naftooda iyo maalkooda ku jihaada weeyaan. Fadala Allahu, Ilaahay baa sare mariyey, almujaahidiina, kuwa jihaada, biamwaalihim, maalkooda, iyo wa anfusihim, nafyaalkooda, cala alqaacidiina, kuwa fadhiya, darajatan, daraja ayuu ka sare mari weeyaan. Wa kulan, labadaba iyo dhammaanba, kuwa fadhiya kuwa muxuu jihaadaba, wacd Allah, alla wuxuu yaboho, alxusnaa, janna uu yabohoy weeyaan, itii wanaagsaneed. Wafadala Allahu, allana wuu sare mariyey, almujaahidiina, kuwa jihaada, cala alqaacidiina, kuwa fadhiya, ajran, ajar cadiiman, aad u weyn weeyaan, darajaatin, darajooyin oo minhu alla xaggiis ka aday, wamaqfiratan, iyo muxuu ahaa dembi dhaafe, iyo maqfiratan, dembi dhaaf, iyo waraxmatan, naxariis uu Ilahi subxana wa tacaala siiyey weeyaan. Wa kaana Allah, alla weyne wuxuu ahaaday, hafuuran, mid dhaafid badan, raxiiman, naxariis badan weeyaan. Wa qaala tacala, alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, dulkii aamanuu, alla inaba rumeeyow, hal adullukum, ma idin sheegaa oo ma idin tusiya, calaa tijaaratin, tijaaro iyo ganacsi, tunjiikum, idinka badbaadisa, min cadaabin, cadaab, aliimin mu'limin, xanuun badan. Tu'minuuna, waad rumaynaysaan, billahi alla weyne iyo warasuuli, rasuulkiisa aad rumaynaysaan, watujaahiduuna, waad jihaadaysaan, fii sabiililah, jidka alla, biamwaalikum, maalyaalkiina, wa anfusikum, nafyaalkiina. Dalikum, kiinaasaa, khayru lakum, idin khayr badan, in kuntum, haddii aatin, taclamuuna, kuwa wax ogsoon.
Yakfir lakum uu dhaafaya rabbi, yakfir uu dhaafaya lakum adinka dunuubakum, dunuubtiina rabbi dhaafaya, wayudkhilkum idin gelinaya jannaatin jannooyin tajri ay soconayso min taxtiha alanhaaru wabiyaala, wamasaakina iyo guryo ayibatan ee wanaagsan, fii jannaati cadnin, jannada lagu nagaado weeyaan, oo jannada waaritaanka. Dalika kaas ayaa alfawzu liibaan alcadiimi weyn weeyaan. Wa ukhraa mid kale, ukhra mid kale oo tuxibuuna aad jeceshihiinna waa laidin siinaya weeyaan, waana helaysaan. Nasrun waa gargaar oo min Allahi, Allah xaggiis ka ahaaday, iyo wa fatxun furasho qariibun ee dhow. Wabashir u bishaaray almuminiina. Aayaddan waxay bishaaraynaysaa in magaalada Maka la furan doono weeyaan. Waalaayaatu aayadaha oo fi lbaabi kaiiratun aaday u badan yihiin, mashhuuratun waa la yaqaanaa weeyaan. Aayadaha ka shekeynaya jihaadka iyo suuradaha, suurat muxuu aha Anfaal oo kale iyo suurat Tawba iyo lama koobi kara. Qur-aanka intiisa badan wuu ka sheekaynaya, khaasatan wixii madani ah oo magaalada Madiina kusoo dego weeyaan. Xadiid 1285aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala anhu qala wuxu yhi Abu Hurayra: su'ila rasul rasuulka alla la weydiy sal slm ayu lacmaali, acmaasha keedeeba afdalu fadli badan? Qala wuxuu yidhi: iimaanu billah, alla weyne oo la rumeeyo, warasuuli, rasuulkiisa. Waa noo soo hadda haddaan soo marra xadiiska. Qiila waxaa la yidhi: uma maada? Kadibna maxaa ku xiga? Qala wuxu yidhi: aljihaadu fii sabiili illah, jihaadka jidka lagu jihaada. Qiila waxaa la yidhi: uma maada? Kadibna maxaa ku xiga? Qala wuxuu yidhi: xajun mabruurun, xaj lagu baarinimo falay weeyaan. Muttafaqun calayh. 1286aad xadiidka ah. Can Mascuud radi allahu tacala anhu qala wuxu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: qultu waxaan idhi: yaa rasuul allahyow, ayu lcamal camalkiiseeba afdal axabu la kalgacaylo badan ila allah alla weyne tacala korhaya? Qala wuxuu yidhi: asalaatu calaa waqtiha, salaad oo waqtigeeda la tukada ee ugu fadli badan way ilahay looga kalgacilmay agtiisa. Qultu waxaan idhi: uma ayu? Kadibna allow maxaa ku xiga? Qala wuxuu yidhi: biru lwaalidayn, labada muxuu ahaa waalid oo loo baarin falaa ku xiga weeyaan. Qultu waxaan idhi: uma ayu? Kadibna nabi allow maxaa ku xiga? Qala wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illah, jidka alla lagu jihaado weeyaan. Martabada marka jihaadka marna qodobka labaaduu noqonaya, mar qodobka saddexaaduu noqonaya, mar qodobka afraaduu noqonaya weeyaan. Xadiidku 287aad. Wacan Abi Darin waxaa radi allahu tacala anhu, Abi Dar qala wuxu yhi Abu Dar: qultu waxaan ya rasuul allahi, ayu lcamal camalkiiseeba afdalu fadli badan? Qala wuxuu yidhi: aliimaanu biاllah, ilaahay oo la rumeey, iyo waljihaadu, jihaad oo fii sabiili, jidka lagu jihaada. Muttafaqun caleyh. Xadiid 1288aad. Wacan Anas bn Malik radi allahu tacala anhu ana rasul rasulka al sal slm qaala wuxuu yidhi nabigeenna: lagadwatun kalihitaan oo fii sabiilah jidka lagu kalaha, aw rawxatun caraabitaan oo ayaa khayrun khayr badan min addunya, addunya wamaa fiiha. Muttafaqun caleyh. In badan walaalaha tabliiqa waxay xadiidkan u daliishadaan khuruujka fii sabiili illah, oo muxuu ahaa arrintan tabliiq ay wadaan oo dacwada ay wadaan ay u daliishadaan, oo muxuu ahaa jihaadka aayaadkiisii waxyaabaha mu'aakhadaadkooda ay ka mid tahay oo lagu qabsado leeyahay muxuu ahaa aayaadkii jihaadka o dhan waxay u leexiyaan dhankan kale weeyaan. Laakiin culimada mucaasiriinta qaar ka mid ah ayaa markay ka hadlayaan masalada la yidhaahdo masaarif azaka, zakada meelaha lagu bixiyo, waxay ka hadlaan: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wafi riqaab waalghaarimiina fii sabiili illah wabni sabiil. Riqaabtii iyo haarimiintii wa fii sabiili illah marka la gaara waxay leeyihiin masaajidii dhismahoodii iyo madaaristii iyo muxuu ahaa wamaa ilaa dalika, baabkaas kulli wuu soo gelaya. Laakiin culimada inta badan arrinta ayada ah muxuu ahaa way culsaysanayaan, ilaa weliba waxay ku qaydayaan dadka aqaliyaadka islaamiga iyo meelahaas dee islaamka uu ka duma hadiiba maraakis aan la helin, markaasoo kale waxaa weeyaan ay adiga luqluq ay u raadiyaan. Laakiin asalka sida muftiga ah muftaa bihi ah waxaa weeyaan fii sabiili illah waa jihaadka weeyaan. Sida asalka ah adilada inta badan waad aragteen marka laga hadla baabka asaga fii sabiili illahi macna dalika waa jihaadka weeyaan. Xadiidka 1289aad. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala anhu qala wuxu abi Saciid qaala wuxuu yidhi: ataa rajulun, nin baa u yimid rasuul lahi baa u yimid sal slm, faqala wuxuu yidhi: ayu naasi, dadka koodeeba afdalu fadli badan? Qala wuxuu yidhi: mu'minun, mu'min oo yujaahidu ku jihaada binafsihi, naftiisa iyo wamaalihi, maalkiisa, fii sabiilah, waddada alla ku jihaada. Qala wuxuu yidhi: uma man? Kadibna yaa ku xiga? Qala wuxuu yidhi: mu'minun, mu'min oo fii shicbin, dhawaati ku sugan oo min ashicaab, dhawaatiyada ka mid ah, oo yacbud allaha la caabuda. Dhawaatiga waan soo sheegnay, ama shicbiga waa waddada buurta dhinaceeda maraysa weyaan, ama laba buurood dhex marto, amaba buur muxuu salabkeeda amaba jirjirkeeda ha marta weeyaan. Nacam, mu'minun oo fii shicbin, dhawaati oo min ashicaabi, dhawaatiyada ka mid ah muxuu ahaa ku sugan weeyaan, oo yacbud allaha la caabuda, wayadacu naas, dadkana kala tagaa, min shari, shartiisa la dhaafa weeyaan. Muttafaqun caleyh. Xadiid 1290aad. Wa can Salim bni Sacdin radi allahu tacala anhu ana rasul rasulka al sal slm qaal nabigan wuxuu yidhi: ribaatu yowmin, maalin muxuu ahaa roondadeed. Ribaadka jihaadka caadiga ah waa ka khaas weeyaan, waa huquurta meelaha muxuu ahaa xuduudda iyo dadka muxuu waardiyeeye, xuduudda dadka waardiyeeye ayaa muxuu aha muraabitiin la yihahda, oo xuduuddii meeshii laisku hayo cadowga lagu haayey dadka halkaas muxuu ahaa ufaysyada ku jira ayaa muraabitiinta kuwaas weeyaan. Nacam, roondada ama waardiyaha amaba waxaa weeyaan xuduud joogda wamaa ilaa dalika.
Ana rasul rasulka al sl slm qal, nabigan wuxuu yidhi: ribaatu yowmin, maalin oo la rondeeyo ama muxuu ahaa la waardiyeeyo fii sabiilah, jidka allana hawsha ada lagu qabto, ayaa khayrun ka khayr badan min addunya, addunyada, iyo wamaa calayha, wixii ku sugan weeyaan. Wa mowdicu sawti axadikum, midkiin meesha uu muxuu ahaa shaabuuggiisa amaba jeedalkiisa uu ka dhigta, min aljannati muxuu ahay oo min aljannati, jannada ka mid ah. Wa mowdicu sawti axadikum, midkiin shaabuuggiisa amaba jeedalkiisa meesha meel uu dhigto oo min aljannati, jannada muxuu ahaa ka mid ah, ayaa khayrun ka khayr badan min addunya, addunyada, iyo wamaa calayha, wixii ku sugan weeyaan. Waarawxatu, rawxada iyo caraabitaanka oo yaruuxuha u caraaba alcabdu, addoonka, fii sabiila, jidka alla ku caraaba, tacaala alla kor ahaye, aw ilqadwati, amaba kalahitaan uu u kalaha, khayrun ayaa khayr min addunya, addunyada iyo wamaa calayha, wixii dusheeda ku sugan weeyaan. Muttafaqun caleyh. Xadiid 1291aad. Wa can Salmaana waxaa laga wariyey Alfarisi wey, qala wuxu yhi Salmaan: samictu rasula, rasulka allan ka maqlay sal slm, yaquul isagoo le: ribaatu yowmin, maalin oo la rondeeyo, iyo wa leylatin, habeen, ayaa khayrun ka khayr badan min siyaami shahrin, bil soonkeed, iyo wa qiyaamihi, muxuu aha istaagiisa weeyaan ama istaaggeeda. Wa in maata, hadduu dhinto qofka, fiihi, roondadaas iyo ribaadkaas hadduu ku dhinta, ujriya calayhi, waxaa loo socodsiiyaa, camaluhu, camalkiisa waa loo socodsiiyaa weyaan, alladii camalkaasoo kaana u ahaa yacmalu, mid shaqeeye weyaan. Wa ujriya calayhi risquhu, risqigiisa waa loo socodsiiyaa. Wa ummina, waxaa laga badbaadiyaa, ama wa amina, wuxuu ka badbaadaa alfataana, munkar iyo nakiirkuu ka badbaadaa weeyaan. Marka xadiidka nabigeena sala allahu alayh wasalam wuxuu caddaynaya hal maalin iyo habeenkeeda oo qofka uu roondadaas iyo xuduud ilaalin oo ku jira ayaa ka khayr badan bil soonkeed iyo istaageeda weeyaan. Qofka marka hadduu ku dhinta isagoo hawsha ayada ku jira oo halkaas muxuu ama lagu dila ama geeriba ay u timaado ood ku dhinto, camalkii uu samaynayey waa loo socodsiiyaa. Ujriya caleyhi camaluhu, camalkii asagaa wuu u soconaya weeyaan. Waa noo imaan doontaa insha allahu tacaala. Risiqiisa waa loo socodsiiyaa. Risiqiisa laga socodsiinaya, axyaaun cinda rabbihim yurzaquun, waa ayaddii nabigeena sal alla alay slam. Xadiid saxiixa wuxuu ku caddaynayaa ana arwaaxa shuhadaai taakulu min timaali aljanna, arwaaxda shuhadada inay muxuu ahaa midhaha jannada ay gurubsanaysa ayuu nabigeena cadday sala allahu alيh ali wasalam. Kadalika qabriga marka la galo, waxaa weeyaan malagii, labadii malag oo imaanaysa oo fitnada qofka muxuu ahay, tuftanuuna fii qubuurikum wa min fitnati, allahuma ini acuudka min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxya walmaat wa min fitnati almasiix addajaal. Marka fitnadaas qabriga oo la isku fitnayna oo muxuu qofka la cabsigelina oo xaaladda khatarta ay ka dhacayso, ninka asagoo mujaahidka ah oo muxuu ahaa asagoo muraabit ku dhintayna, isna waxaa wey waa laga badbaadiyay ayuu nabigeena alayhi salatu slam. Nacam. Xadiid 1292aad. Wa can Fudaalata bni Cubaydin radia allahu tacala canhu ana rasula, rasuulka alla sala allah alay slam, qaal, nabigeena wuxuu yidhi: kullu meyitin, qof geeriyadoo dhan, yukhtamu, waa la xiraa oo waa la qufilaa oo waa la daboolaa, calaa camalihi, camalkiisa halkaasaa lagu xiraa weeyaan. Markii muxuu ahaa shayga in la joojiye la rabo, waa la daboolaa sooma? Camalkiisa waa la dabooli, meel baa loogu dabooli weeyaan. Ila almuraabita, qofka roondeeya amaba dhufayska ku jira amaba xuduudda jooga fii sabiila, jidka allana hawsha ayada ku qabta ma oyane, fa inahu isaga yunama lahu, waxaa loo ziyaadiyaa oo loo kordhiyaa, camaluhu, camalkiisa waa loo kordhiyaa, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamo laga gaaro wuu u soconaya weyaan, waa loo kordhinaya, saas usii kordhaysaa. Wayu'manu, waa laga badbaadiyaa, min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisana waa laga badbaadiyaa weeyaan. Rawahu Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey, watirmidi qala wuxuu yidhi xadiidun xasanun saxiix weeyaan. Ayib. Wacan Cumaan waxaa laga wariy qala wuxuu yidhi: samictu rasulah baan ka maqlay sal slm yaquul isagoo le: ribaatu yowmin, maalin oo la rondeeyo ama lagu dhufays jiro amaba la xuduud waardiyeeya, fii sabiilah, jidka alla lagu sameeya, ayaa khayrun ka khayr badan min 1000 yowmin, 1000 maalmood, fii ma siwaahu, wixii ka soo horay, maalmaha ka soo horay oo min almanaasili, boosaska ah. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix weeyaan. Xadiidku xadiid xasan ligayrihi, waa daciif, laakiin xadiid kale markii loo raraadiyo ayuu xasan noqonaya weeyaan. Xadiid 1294aad. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qala wuxu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka al wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: tadamana allaahu, ilaahay wuxuu u ballanqaaday, liman, qof wuxuu u ballanqaaday, kharaja, baxa, fii sabiilihi, jidkiisa ku baxa, laa yukhrijuhu, uusan bixinaynin, ilaa jihaadun, jihaad oo fii sabiilii, jidkayga uu ku jihaada, wa iimaanun, iimaan oo bi uu rumay, wa tasdiiqun, rumayn u rumay, birusuli, rusushayda, fa huwa, ay allah weyaan, fa huwa allah subxaana wa tacaala daaminun, waxaa weeyaan fa huwa damiirkaas huwadaas.
Laba macaaniba inta badan shuraaxda waxay u celinayaan Allah subxana wa tacaala. Fa huwa alle iltifaat baa la samaynaya hadalkii waxaa weeye Ilah subxana siduu iskaga hadlayay ayaa haybe la aadiyey, iltifaat ayaa la sameeyey. Fa huwa isaga daaminun calaya, wuxuu igu leeyahay an udkhilahu ljanna, janna inaan geliyo. Waxaa kaloo suuragal noqonaysa fa huwa addoonkaas isaga hee daaminun wuxuu igu leeyahay calaya ani dushaydo rabbi ah an udkhilahu inaan geliyo aljannata janna. Labada macaaniba waa ixtimaal weyan, lakiin kan hore ayaa shuraxda inta badan ay ka hadlayaan. Aw urjichu inaan u celiya ilaa manzili gurigiisa alladii gurigaasoo kharaja minhu uu ka soo baxay bimaa naala maca maa naala wuxuu la soo kulmay oo soo helay iyadoo lala qabo min ajrin ajar ah aw haniimatin ama haniime ah. Waladii allih baan ku dhaartay nafsu Muxamedin nabi Moxamed naftiisa biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay, waa yadun taliiqu bicadamatihi wa jalaalihi wa sulطaanihi wa kibriyaahi wa malakuutihi. Marka Allah subxaana wa tacaala yad marka la yidhahdo horaan waa uga hadalnay, waa yad asaga u qalan subxana wa tacaala, yadda bini aadamka ay kugu soo dhicin. Lidalika dadka Ilaahay subxana wa tacaala waxyaabaha sifaatkiisa ta'wiiliyo oo leexiyo oo markii la yidhahdo muxuu ahaa yadullahi, marka la yihahdo raxmatullahi ku fasiro, dadka ayaga waxaa la yihahdaa laba dembiyo culculus ay maraan. Dembi koobaad shabbahuu uma cataluu. Lidalika waxay dhahaan kullu mushabbihin kullu mucailin mushabbih. Qof kasta oo Ilahay subxana wa tacala sifaatkiisa taxriifiyo oo macaanida ay xambaarsaneyd in laga leexiyo muxuu ahaa ku taliya amaba leexiyo, marka hore Ilaahay buu horta khalqiga u ekeysiy. Markuu Ilaahay khalqiga isbarbardhigood Ilahay khalqigiisa u ekeysiy kadib ayuu marka waxaa weeyaan si ay iskugu ekaanin ayuu kadibna waxaa weeyaan Ilaahay sifadiisa bannaan ku tuuray. Marka laba xumaan ayuu qofkaas kulansaday weeyaan. Marka markii yad laga hadla yay kugu soo dhicin yad yay kugu soo dhicin weeyaan, yadda bini aadamka yay kugu soo dhicin weeyaan iyo wixii la midka ah makhluuqaadka yaddooda ay kugu soo dhicin. Nacam. Waladii allih baan ku dhaartay nafsu Muxamed nabi Maxamed naftiisa biyadii ay ku sugantay gacantiisa, maa min kalmin jaraaxa ma jirto, jaraaxa iyo dhaawac ma jiro. Kalmiga waa dhaawac weeyaan. Maa min kalmin dhaawac ma jiro oo yuklamu qofka lagu dhaawaco fii sabiili illaahi jidka alle lagu dhaawaco ilaa haddii ay dhacdo miya ja uu yimaada yowma alqiyamati maalinta qiyaama ka hayati yowma kulim maalintii la dhaawacay sidiisoo kale ayuu imaanaya weeyaan. Lownuhu midabkiisa lownu damin waa dhiig muxuu ah midabkiisa weyaan. Wariixuhu udagiisana waa riixu miskin, miskiga udugiisa weeyaan, miskiga cadarka miskiga in badan axaadiis waad aragteen miskiga. Kadalika xataa aayaadka Qur-aanka miskiga waa nooc ugu qiimaha badan uguna qaalisan. Waxaa laga yaabaa qaruurada yar nooca miskiga asliga ah, qaruurada yar oo fartan la eg, waxaa laga yaabaa inuu noqdo lacag gaaraysa ilaa 15,000 20,000 oo shilin oo Kenya laga yaba, ama uu ka bataba mararka qaar ood gaaro ilaa 30,000 40,000 50,000 inuu gaaro laga yaaba, qaaraa kasii badan. Marka miskiga wuxuu markii in badan oo axaadiista aad arkaysaan in miski laga hadlaa qiimahaas ayuu leeyahay weeyaan. Inkastoon la yaabay miskiga waa wax aad u culus oo annaga hadda marka muxuu ahaa cadaradan waxaan u baranay oo dadkan Soomaalida ay la qabsadeen cadaradan khafiifka ay la qabsadeen, laakiin cadaradaas markii miskiga ah waxaa laga yaabaa haddii xataa bilaash lagu sii inaadan qaadan adig aa laga yaabaa, ila dhaqankii wixii yaa kala duwan, dhaqankii yaa kala duwan weeyaan. Marka inkastoo noocyo aad u carfa oo carafta kuweenna khafiifka ah noociisana la arka weyaan miskiga. Marka riixda miskiga ayuu muxuu dhiig yeelana ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam, weliba miskiga jannada, miskiga jannada weeyaan. Nacam. Khitaamuhu miskun wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Nacam. Waladii alih baan ku dhaartay nafsu Muxamed nabi Maxamed naftiisa biyadii ay ku sugan tahay, lowlaa an ashuqa inaan dhibaateeyo oon dhiba haddii aanan ka baqaynin cala almuslimiina muslimiinta maa qacadtu ma aanan fadhiisteen oo kama hareen khilaafa sariyatin gaadiila baxaysa gadaasheed ma fadhiisteen, taasoo taqzuu ku duulaysa fii sabiililah jidka Ilaahay abadan weligay muxuu kama hareen weyaan. Laakiin arrinta ayada inaan muslimiinta dhibaateeyo oy dhib arrinta ayada dhib ay ku noqotaan ka baqa weeyaan. Walaakin nacam, walaakin warka lagu laabaya laa ajidu ma helaayo sacatan awood ma helaayo iyo dhaqaalo ma helaayo oo fa axmilahum aan ku xambaaro oon ku qaado saxaabadii, walaa yajiduuna ayagana ma helaayaan sacatan awood iyo tabar iyo xoolo ma helaayaan oo ayagana ku baxaan oo xoolihii ay fuuli lahaayeen iyo gaadiidka ay ku gataan weeyaan. Wayashuqu calayhim ayagana waxaa dhiba an yatakhallafuu canii inay iga haraan oo aniga Nabi Maxamed oo baxay gaadiil u baxay ka haraan ama ghaswi u baxay ayagana way dhibaysaa weeyaan. Waladii alih baan ku dhaartay nafsu Muxamed nabi Maxamed naftiisa biyadii ay ku sugantay gacantiisii, lawadidtu waxaan jeclaan lahay annii aniga akhzuu inaan duula fii sabiila jidka alle oo fa uqtala lii dilo, uma akhzuu kadibna aan duula oo fa uqtala lii dila, Uma aqzuu, kadibna aan duulo, fauqtala lii dila wey. Rawahu Muslim. Intaas kulli oon ka hadlayna waa jihaadka dhabta ah oo waxaa weeyaan shuruuddiisii iyo waxaa weye aadaabtiisii iyo akhlaaqdiisii iyo waxyaabihii uu nabigeena faray sala allahu alay wasalam kulli wata weeyaan. Midka un iska un sida dhiig ka soo daataba inuu jihaad yahay, wax kastoo cad waxay dhahaan maa kulu maa huwa abyad shaxmun. Wax kastoo cad ha u malaynin muxuu ahaa inuu yahay baruur, inuu yahay u malaynin. Marka dhiig kastoo daataba inuu jihaad yahay dad baa u malay. Sida dhabta ah saxna maaha, wax aad u liidan waa arrintayda, sax maaha. Marka waa in jihaadka dhabta ah iyo jihaadka maqluudka ah la kala saaro weeyaan, oo qofka habashka uu meesha uu ka baxa weeyaan. Qofkan hal naf uu leeyahay, nafta ayada waa inuu xaqiijiyo inay ku baxdo meel xaq ah. Haddii aad naftaada meel baatilta ku baxda, kadibna abad alaabidiin aad naar un ku muxuu ahaa saa ugu walwaloonto, adduun iyo aakharana muxuu aad seegato, adduunkeena aad isdhaafiso, aakhiradana naar aad muxuu ku bedelaso, mashaakil iyo masaa'ib mahan ya. Marka baabka isaga aad iyo aad in qofka ugu murga, weliba da'yarta, in arrimaha iyaga aan lagu khaldin internetyadan iyo muxuu ahaa waxyaabahan youtubeyada iyo social mediaha ya. Mararka qaar social media waxa soo dhiga xataa ma taqaanid. Qof baad qofka arkayaa oo war badan, xamaasaysan, geesinimo ay ka muuqata, iimaan uu ka muuqda. Qofkii waxaa weeyaan wuxuu malaynaya wax kastoo cadba inay marka ay baruur tahay, kadibna uu ku dhacayaa adduun iyo aakhir la'aan baa ku dhici, adduun la'aan aakhir la'aan baa ku dhici. Arrimaha marka in laga taxadiro waa muhiim weeyaan, oo shuruudda kutubo badan oo badan oo badana muxuu aha jihaadka iyo waxaa weeyaan aadaabtiisa ka warrantay, Aljihaad Cabdillahi bni Mubaarak iyo kutubo badan, salafkii dadkii muxuu ahaa 200 iyadoona gaari dhintay ayaa wax ka qoray. Marka arrimaha iyaga in aad iyo aad qofka uula socdo ood baabka isaga ku degdegin, baabka isagana waxaa weeyaan uusan ku qatalmin. Hadda khaasatan waxyaabahan calamada tirada badan, 1000 calan ayaa taagan, kan waa mujaahid, kan waa mujaahid, kan waa mujaahid, kan waa mujaahid, ayaga dhan waa iswadalaynayaan, mid walba mid kale u gaalaysanaya u dilaya. Waa imtixaan, imtixaan weeyaan. Waad garanaysaa nabigeena sal allahu alay wasalam hal nin oo ragga la bursanay oo la ceyrinayey oo weliba dadka muslimiinta dhibaateeyey oo rag badan oo akhyaarta ahaa seefta mari ayaa laga daba tagay. Marka geed muxuu ahaa ayuu ku gabaday. Markaad arkay bahashiina seeftii iyo warankii iyo hawshii ay dul saaran tahay ayaa wuxuu laa ilaha illa allah. Waa nin ummadda dhan soo halaagay, dadkii aad taqaan o dhan akhyaarta ahaa soo wada muxuu jafay weeyaan. Markaasaa waxaa weeyaan ninkii daba socday saxaabiga ahaa, xibu rasuulilah wa bin xibihi, Usaama bin Zayd radi allahu tacala anhu ardaha, ayaa muxuu aha baash dee nin dembiile oo khariban waa ninka asaga. Miiqaa saxaabiyaad soo cunay, ma ka joojin ma lahan. Wuxuu isla ninkan wax kale islaamnimo kama aha ninkaane, ninkan waxaa weeyaan laa ilaha illa muxuu aha tabar ka doonay. Bal muxuu aha arrintii marka nabiga loo shegay alayh slat slam, nabiga alayh slam aad buu arrintii u dhibsaday. Wuxuu ku dhawaaqayn waad garanaysaa, wuxuu yidhi: aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila allah? War ninka miyaa dishay markuu laa ilaaha illahu yidhi kadib miyaa dishay? Markaasa inama kaana mutacawidan, nabi allow kaas ayadu muxuu badbaado ka doona, nafuu ka doonay ee meesha islaamnimo ma olin iyo iimaantoona. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi alayh slat slam: war qalbigiisa miyaad jeexday ilaa aad ogaata muxuu aha wixii qalbigiisa ku jiray inuu isaa u yidhi? Ilaa marka dambe Usaama uu yidhahda, ilaa nabiga hadalkuu soo celceliyey kama zuulin ilaa aan muxuu ah ka tamaniyey marka dambe inaan marka iyada soo islaamay oon muslim marka iyada noqdo. Marka arrimaha iyaga waa arrimo runtii muhiima, qofka inuu aad ugu muxuu aha taxadiro loo baahan yahay weyaan. Marka jihaadka dhabta ahna waa darwat sanaam alislaam. Midkan muxuu cantarbaqashka oo muxuu ah qiimaha aan lahayna waxaa weeyaan waa naar mid lagu madnaa. Marka jihaadkana maadin ilaa yowmi alqiyama, ilaa qiyamada ay ka dhacdan wuu soconaya. Marka meeshuu qofka uu farta la gelaa ha iska xaqiijiyo, ha iska ogaada weeyaan wuxuu waxaan yahay wax ma dhaba mise waa wax beenbeen ah, ha iska xaqiijiyo faaliska iyo xaqa ha layska fiiriyo weyan, han la ogaado. Nacam. Xadiid 1296aad. Wa can Mucaadin radi allahu tacala anhu can nabi, nabig wuxuu ka wariy sal slm soo saama xadiid 1269aad sooma 976aad sooma. Wa can Mucaad 95aad miya? Xadiid 1295aad. Wa canhu waxaa laga wariyey Abu Hurayra radi allahu tacala anhu ardahu qala wuxu Abu Hurayra: qaala rasul rasulka al wuxuu yidhi sala allah alay slam: maa min makluumin, qof la dhaawaca ma jiro oo yuklamu lagu dhaawaca fii sabiila jidka alle, ilaa haddii uu jiro miya jaa wuu imaanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, wa kalmuhu dhaawaciisana yadmii ama yadmaa uu dhiigaa weeyaan. Allownu midibka lownu damin waa midib dhiig, wariixu udugana wariixu miskin waxaa weyaan miskiga cadarka la yihahda Udugiisa weyaan. Muttafaqun calayh. Xadiidka 1296aad, wa can Mucaadin radia allahu tacala anhu can inabi, nabig wuxuu ka wari sal slm, qal nabigan wuxuu yidhi: man qaatala, qofkii dagaalama, fii sabiili lah, waddada Alla ku dagaalama, min rajulin, nin xaggiina ahaaday, muslimin ee muslima, fawaaqa naaqatin, hal intay ka xiskamoota. Fawaaqa waxaa weyaan hasha haddaa la lisay, kadibna isla markii daqiiqadda lama lisi karo, waa inay caanihii candhada soo galaan mar labaad oo xilli loo daayo. Fawaaqa marka waxaa weyaan waa xiskinta inta iyada lisitaanka la lisay iyo kan dambe inta udhexaysa zamankaas ayaa fawaaq la yidhaha weeyaan. Fawaaqa bidami lfa weyaan. Fawaaqa naaqatin, hal waxa weeyaan xiskanteed, wajabat lahu ljanna, janna waajibta weeyaan. Waman jurixa, qofkii lagu dhaawaca, jurxan dhaawac, fii sabiili illahina, aw nukiba, lagu dhibaateeye oo dhib uu ku dhaca, nakbatan, dhibaato iyo muxuu ahaa musiibo ay ku dhacdo, fa inahaa jurxigii iyo dhaawacii tajiiu ay imaanaysa yowma alqiyaamati, maalintii qiyaama, ka aqrazi maa wakti. Kaafkaas waxaa weeyaan waa ziyaado weeyaan. Aqraz maa kaanat, intii ay ahayd inta ay ugu dhiiga badnayd. Aqraz maa wakti badnaan ay ugu badnayd, kaanat ay ahayd, ka aqraz ama aqraz maa kaanat, intii ay ahayd inta ay ugu badnaan badnayd. Dhaawaci inta dhiigga mararka qaar dee dhiigga in yaroo ka socdaa, marna si xowliya u socdaa. Xilliga marka dhiigga inta badan aad ka socday ama dhiigga ugu badan uu ka baxayay iyadoo ahaa oo kale ay imaanaysaa weeyaan. Ka aqrazi maa aw aqraz maa kaanat, intii ay ahayd markay ugu dhiig badnayd ay imaanaysaa weeyaan. Lownuhaa, midibkeedana, azacfaraanu, waa zacfaraankii aad taqaaneen, saas uu egyahay, amaba waa muxuu dhiig uu egyahay weeyaan. Wariixuhaa, riixdeedana iyo gufaaceeda iyo muxuu ahaa udugeedana, kalmiski, waa miski oo kale. Rawahu Abu Daawuud ayaa wariyey watirmidi wa qaala xadiidun xasanan saxiix weeyaan. Xadidku xadiis saxiix. Xadiid 1297aad, wa can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu tacala canhu qala wuxu Abu Hurayra: mara rajulu, nin baa soo maray oo min asxaabi rasuuli rasulka ale saxaabadiis ka mid ah, bishicbin, dhawaati ayuu soo maray. Fiihi, dhawaatiga waxaa ku sugnaa, cuyaynatun, ilyar, cuyaynatun ilyar oo min maain biyo cadbatin, min maain biyo cadbatin oo macaan weeyaan. Meel yar oo dhaba ah oo buur dhinaceed maraysa ayuu soo maray. Wuxuu ku helay marka il yar oo biyo yar, laakiin biyihii aad ay u macaan yihiin. Faacjabathu, ishii yarayd iyo booskii, bosishinkii, meeshii aad u cajabgiisa, aad ula dhacay weeyaan. Fa qaala wuxuu yidhi: low ictasaltu, haddii aan ka fogaado, annaas, dadka, oo fa aqamtu, aan ku nagaada, fii hada shicbi, dhawaatigan, way ficnaan lahayd weeyaan. Walan afcala, mana samaynay arrinta ayada, xataa asta'dina, ilaa aan ka fasax qaato, rasuula rasulka alla sal ll slam. Fadakara dalika, arrinkaas uu sheegay, lirasulilah, rasulka alla uu sheegay. Wuxuu yidhi: Nabi Allo, meeshaasaan arkay biyaha il yaroo biyala iyo meel yaroo cidla, inaan halkaas ka jooga ayaan jeclaysistay weeyaan. Faqaala nabigan wuxuu yidhi alai slat slam: laa tafcal, ha yeelin, fa ina muqaama axadikum, midkiin ku nagaasho uu ku nagaada, fii sabiililah, jidka alla uu ku nagaada, ay afdalu, ka fadli badan, min salaatihi, salaadiisa oo fii beyti, gurigiisa uu ku tukada, 70 caaman, 70 sano weeyaan. Alaa tuxibuuna, miyaadan jecleen, an yakfir allahu lakum, alla inuu idin dhaafo, oo yudkhilakum, u idin geliya, aljannata, janna? Uqzuu, ku duula, fii sabiilah, jidka alle. Man qaatala, qofka ku duula, fii sabiilah, jidka alle, fawaaqa naaqatin, hal intay ka xiskimoota, wajabat lahu ljana, janna u waajibta weeyaan. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Walfuwaaquna maa bayna alxalbatayn, labada lisitaan oo la lisa muxuu ahaa ama maalitaan waxaa tirahda la maali ama la lisi muxuu intu dhexaysa weeyaan. Xadiid 1298aad, wa canhu waxaa laga wariyey Abu Hurayra radi allahu tacala anhu qala wuxu Abu Hurayra: qiila waxaa la yidhi: ya rasuul rasuulka allow, maa yacdilu ljihaada, jihaad maxaa u dhigma, fii sabiilah, jidka alle lagu jihaada? Qaala wuxuu yidhi: laa tastatiicuunahu, ma kartaan, ma awoodaan weeyaan. Faacaaduu calayhi maratayn, laba jeer ay ku soo celiyeen, aw alaaan ama saddex jeer. Kullu dalika muxuu dhammaan yaquulu wuxuu leeyahay, mar alla markii la weydiiyey yaquulu wuxuu leeyahay: laa tastatiicuunahu, ma awoodaan. Uma qaala wuxuu yidhi: mahalu mujaahidi, qofka ku jihaada, fii sabiila, jidka alle, ka mahali asaa'imi, qof sooman buu la tooyahay, alqaa'imi, salaad u taagan, alqaaniti, u taagan, biaayaati illahi, aayaad kale u taagan weeyaan. Laa yafturu, aanan noogaynin, min siyaamin, soon aan ka noogaynin, walaa salaatin, salaadna aan ka noogaynin, xataa yarjica, ilaa oo ka soo laabta, almujaahidu, qofka jihaada, fii sabiila, jidka alle. Muttafaqun caleyh, wahada lafdu Muslim. Marka fadliga intaa la eg ayuu leeyahay, wax gaaro lama arkayo nabigeena cadayna sala allahu aleyh waali wasalam. Wa fii riwaayati Albukhaari ana rajula, nin baa, qaala wuxuu ya rasuul allahyow, dullanii, itusi, calaa camalin, camal itusi oo ii sheeg oo yacdilu, u dhigma, aljihaada, jihaadka. Qaala wuxuu: laa ajidu, ma heli kara, mana ogsooni weeyaan, camal u dhigma ma aqaano weeyaan, mana kuu helaay.
Uma qaala wuxuu yidhi: hal tastatiicu, ma awoodaa, idaa kharaja almujaahidu, qofka jihaada markuu baxa, an tadkhula, inaad gasha, masjidika, masjidkaada, oo fataquuma, aad istaagta, walaa taftura, aadan noogin, wa tasuuma, aad soomto, walaa tuftira, aadan afurin? Faqaala wuxuu yidhi: waman yastatiicu dalika? Arrintaa yaa kara weeyaan, lama kari karo. Fadliga intaa leego ilahay ku shegay subxana nabigana ku shegay alayh salat slam jihaadka iyo fadligiisa. Aayadihii qur-aanka iyo adiladii tirada badnayd iyo kuwa noo imaan doonana waa kasii daran yihiin weeyaan. Xadiid 1299aad. Wa canhu waxaa laga wariyey Abu Hurayra radia allahu tacala canhu arda ana rasul rasulka al sal slm qal nabigan wuxuu yidhi: min khayri macaashi innaasi, dadka waxay ku noolaadaan waxaa ugu khayr badan waxaa ka mid ah, lahum ayaga, rajulu nin mumsikun ku dheggan bicinaani farasihi, faraskiisa hogaankiisa ku dhegan iyo xeragiisa ku dhegan, fii sabiililah, jidka allana muxuu ahaa ugu dhegan weeyaan, yatiiru u duula calaa matnihi ku duula, yatiiru ku duula, calaa matnihi, dhabarkiisa ku duula weeyaan, ku orda weeyaan, kulamaa samica, mar alla markuu maqla, haycatan, habar wacasho ama colcolaad, aw fascatan ama fasca, waa isku mid weeyaan, colcolaad ama habar wacasho waxaa tiradaba. Daara, kadibna uu ku duula, caleyhi, dushiisa, oo meeshii ay dhawaaq uu ka yeeri ayuu u dhaqaaqa weeyaan. Yabtaqii, wuxuu doonaa oo u raadsadaa, alqatla, in la dilo, iwalmowta, geeri, madanahu, meeshii loo malayna ayuu u doontaa weeyaan. Aw rajulu nin oo calaa khunaymatin, ari yar la jooga, fii ra'si shacfatin, buur madaxeedna ku raacda, oo min hadi shacaf, buurahan ka mid ah, dusheedana arigaas ku raacda, aw batni waadin, ama waadi muxuu calooshiis iyo gudihiis ku raacda weeyaan, oo min hadi alawdiyati, waadiyadan ka mid ah, yuqiimu salaat, salaada oga, oo yuutu zakaat, zakadana bixiya, wayacbudu, caabuda, rabbahu, rabbigiisa iska caabuda, xataa yaatiyahu alyaqiinu, ilaa geerida ay kaga timaada. Laysa min annaas, dadkan aan muxuu ahaa aanan la wadaagin, ila fii khayrin, khayr mooyane wax kale dadka aan la wadaagin, oo dadka wax khayr mooyane dhibaato ay kala kulmin. Ninka asagana waxaa weeyaan labadaas nin buu nabigeena amaanay calayhi salatu wasalaam. Rawahu Muslim. Wacanhu waxaa lagu yiri Abu Hurayra radi allahu tacala anhu rasul rasulka al sal slm qal nabigeena wuxuu yidhi: ina fi ljannati, jannada waxaa ku sugan 100 daraja, 100 daraja. Acadaha Allahu, ilahi wuxuu u diyaar tacaala kor ahaya, lilmujaahidiina, kuwa jihaada, fii sabiilihi, jidka alla ku jihaada u diyaariyey, maa bayna darajatayn, labada darajo inta udhexaysa, kamaa bayna asamaai waalardi, samadii arlada inta udhexaysa ay isu jiraan weeyaan. Rawahu Lbukhari, xadidka Bukhari ayaa wariyey. Xadiidka 1301 sooma? Xadiid 1301, alxamdu lilah. Wacan Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacala an rasul sal slm qal nabigan wuxuu yidhi: man radiya, qof ku raalli noqda, bilah alla weyna, rabban, rabbinimo ugu raalli noqda, wbilislaam, islaamnimadana, diinan, diinnimo ugu raalli noqda, Muxameda, nebi Muxamedna, rasuulan, rasuulnimo ugu raalli noqda, wajabad lahu ljana, janna u waajibta weeyaan. Facajiba laha Abu Saciidin, Abu Saciid wuu la yaab arrinta ay tahay, qofkii Ilahay ku raalli noqda rabbinimo, islaamnimadana diinnimo ugu raalli noqda, Nabi Maxamedna inuu muxuu rasuulnimo ugu raalli noqdo, janna u waajibta. Saasuu muxuu ahaa nabigeena cadi alayh salat slam. Facajiba laha Abu Saciidin baa la yaaba. Faqala wuxuu yidhi: acidhaa calaya yaa rasuul Allah, rasuulka Alla iigu soo celiy warka asaga, war anaad ula dhacay weeyaane, iigu soo celiy. Faacaadaha caleyh, nabigu usoo celiyey, ku soo celiyey warka asaga. Uma qaala wuxuu yidhi: ukhraa, mid kale aan kugu dara, tii wanaagga badnayd tukasii muxuu ahaa kalena aan kugu dara. Yarfacu Allaahu, alla wuu kor yeela, biha iyada, alcabda, cabda, addoonka, 100 daraja, 100 daraja oo fi ljannati, jannada, maa bayna kulli darajatayni, laba darajo iyo laba muxuu ahaa martaba oo kasta intuu dhexaysana, kamaa bayna asamaai waalard, samadii arlada intuu dhexayso kale weeyaan. Qala wuxuu yidhi: wamaa hiya ya rasuul Allah, rasuulka allo taa maxay tahay? Qala wuxuu yidhi: aljihaadu, jihaad oo fii sabiili illahi weyaan, aljihaadu, jihaad oo fii sabiili illahi weyan. Rawahu Muslim. Xadiid 1200, 1302aad, 1302aad weeyaane. Wa can Abi Bakrin waxaa laga wariy ibnu Abi Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcari ala ninkan Abu Bakr ayaa wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi Abu Bakr: samictu, waxaan ka maqlay, abii, aabbahay oo muxuu Cabdillahi bni Qays Alashcari weeyaan aan ka maqlay, radia allahu tacala canhu, wahuwa isagana yaxduruhu, wa huwa isagana bixadrati alcaduwi, cadowga meeshiisii booskiisa jooga weyaan, safkiiu ku jiraa weyaan, cadowgii waa kan, isagana waa kan weyaan, halkaas anagoo taagan. Yaquulu isagoo la qaala rasul rasulka al wuxuu yidhi sal ll slam: ina abwaaba aljannati, jannada albaabaheeda, taxta dilaali suyuuf, seefa hararkeeda mxuu hoosteeda ay ahaatay weyaan, seefta harkeeda iyo hooskeeda hoostiisa ay jannada albaabaheeda ahaatay weyaan. Faqaama rajulun, nin baa kacay marka, rahu lhay-ati, muuqaalkiis uu aad u basaasan yahay, muuqaal ahaan waa nin basaasan, dharkii wixiisi aad iskuma toosna, nin dhar ahaan aan iskugu toosnayn, timihiisi dharkiisi iyo iskuma hagaagsana weyaan. Faqala wuxuu yidhi: ya Aba Muusa, Aba Muusow, a anta, adiga miyaa, samicta, ka maqashay, rasuululahi, rasuulka alle, yaquulu hada, isagoo arrinkan la? Faqala wuxu yidhi: nacam ha. Farajaca ilaa asxaabihi, asxaabtiis, raggii saaxibadiisa ayuu u laabtay. Faqala wuxuu yidhi: aqra'u calaykum asalaam, salaam baan idinku akhrinaya, waa idin salaamay. Uma intaa kadib kasara, wuxuu jibiyey, jafna sayfihi, sayftiisa galka la gelina ayuu saa u jibiyey, seefta galka la geliyey ayuu jibi weeyaan. Fa alqaahu, kadibna waa tuuray.
Uma kadibna mashaa wuu socday bisayfi, sayftiisuu la socday, ila alcaduwi, cadowgu uu la socday, fadaraba bihi, wuu ku dhuftay, xataa qutila, uu ku garaacay weeyaan, xataa qutila, ilaa laga dila. Rawahu Muslim. Xadiidka 1303aad, wacan Abi Cabsin waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan ibni Jubayrin qaala wuxuu yidhi, radia allahu tacala qala wuxuu yidhi, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allah alay slam: maqbarat, ma boorowda, qadama cabdin, addoon muxuu ahay labadiisa gomadood, fii sabiililah, jidka alle, fatamasahu, kadibna ay taabato, annaaru, naar weyan. Rawahu Albukhaariy. Ma taabanayso weyaan qofka jidkii lugihiisa ay Ilaahay jidkiis ay ku boorowda, naar ma taabato weeyaan. Xadiid 1304aad, wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, Abu Hurayra qala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: laa yaliju, ma gala, annaara, naar, rajulu, nin oo bakaa ooyey, min khashyat illahi, ilaahay baqitaankiisa ooyey weyaan, xataa yacuuda, ilaa muxuu uu kaga noqdo, allabanu, caanaha, fi darci, naaska uu kaga noqdo weeyaan. Cirbada lagu gelinaya naaska marka maba de haddaad gelis xaggee istaagayaan? Xaggeyna ka soo baxeen? Ma muxuu ah fartigii uuskii iyo dhiigiyaad muxuu dhex qaadsiin karta? Halkaasa laga soo saaray. Walaa yajtamicu, kuma kulmaan, calaa cabdin, addoon, gubaarun, boor oo fii sabiilah, jidka alle, iyo wadukhaanu jahannama, jahannama muxuu aha qiiqeeda weeyaan. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidka waa xadiid noo soo hormaray isna. Xadiid 1305aad, wacan Ibn Cabaas radi allahu tacala canhuma qala wuxu yidhi Cabdullahi bin Cabaas: samictu, waxaan ka maqlay rasul rasulka alle sala allahu alيh ali wasalam yaquul isagoo le: caynaani, laba indhood, laa tamasuhumaa, ma taabata, naaru, naar ma taabato weeyaan. Caynun, il oo bakat u oysa, min khashyat illahi, ilahay baqitaankiisa u oysa weeyaan. Nacam. Iyo caynun, il oo baatat bariday, taxrusu, ayadoo waardeynaysa, fii sabiila, jidka alleh, ayadna naar ma taabato weeyaan. Rawahu Tirmidi waqala xadiidun xasan. Xadidka waa xadiis saxiix ligayrihi. Xadiidka u dambey cashirkeena insha allahu tacala, 1306aad, wacan Zayd bni Khaalidin radi allahu tacala anhu ana rasul rasulka sal slm qal, nabigan wuxuu yidhi: man jahaza, qofkii diyaariyo, haaziyan, qof duula, fii sabiili illahi, faqad hazaa, wuu duli weeyaan. Waman khalafa, qofkii u dib mara oo muxuu ahaa u istaaga, haaziyan, qof muxuu ahaa duula, fii ahlihi, ahlkiisa u istaaga, bikhayrin, khayrna ula istaaga, oo muxuu ahaa dhaqaale iyo howlaha muxuu ahaa ula istaaga, faqad hazaa, wuu duulay. Muttafaqun calayh. Insha allahu tacala cashirka intaasuu noogu joogaya. Habeen dambaan insha Allah kamilayna hadduu Ilahay qadaro. Halkan waxaa ku qoran rag waxaa soo baxay beryahan dambe nabigeena calayhi salatu salaam sunnadiisa, oo hadda axaadiistan aan akhrinaynay iyo kuwa ka horreeyey iyo usuusha laga soo qaatay oo sunanka iyo saxiixeynka ay ka mid yihiin, inay macno lahayn. Iska fariista. Inay macno lahayn. Arrinta ayadaa beryahan aad iyo aad u wada, weliba ku dhawaaqa kelimo aad u liidan oo ah in sunnada nabigeena calayhi salat slam iyo axaadiista ay yihiin taarikh carbeed, niman carbeed iyo waxyaaba noocaas sheega. Arrinta ayada ah waa arrin horta dhib badan, sida xaqiiqada ahna in laga hadla haddii la damca aynan kelimo yaroo hadda daqiiqad ama 5 daqiiqa ah waxba weyn ka muxuu ahaa insha Allah ay ka soo koobi karin, u baahan muxaadaraad iyo usuusha fikradda ayada ah, maalinta ay bilaabatay iyo sida ay u bilaabatay iyo sababta ay u bilaabatay in la cadday u baahanayso weeyaan. Bawaadirtoodii ragga u horreeyey waxay bilowdeen xilligii saxaabada qeyb ka mid ay noolaayeen ayay bilowdeen dad saas ku dhawaaqo: laa tuxadithnaa ila bilqur'aan, qur'aan waxaan inaa noo sheegin. Saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam arrintaa marka lagu yidhi rag ka mid ah xujo la yaab lay hordhigeen. Xujada ay hordhigeen waxaa weeyaan, adiga hadalkaas ku hadla, laa tuxadithna ila bilqur'aan. Alxaafid Khatiib Albaqdaadi ayaa arrinta ayada aad iyo aad ugu hadlay. Marka wuxuu yidhi, adiga iyo asxaabtaada haddii qur-aanka lidiin daayo, salaadda waxaa weeyaan shantan salaadood xaggeed ka ogaan lahaydin?
Salaadda duhur inay afar tahay, casarna afar ay tahay, maqribna saddex ay tahay, subaxna ay laba tahay, xaggeed ka ogaan lahaydeen? Salaadda duhur inay muxuu ahay siri loo tukada iyo casarka, maqribka iyo cishaha iyo salaadalfajarkana kor loo qaado, xaggeed ka ogaan lahaydeen? Wahaakada xujo noocaasuu hordhigay oo muxuu ahaa aad u tiro badan, ilaa marka dambe iska dhiibaan. Fikradda marka fikrad xilligaas soo bilaabatay ayay ahayd. Culimada islaamkana kolleyba aad bay runtii ugu hortageen. Fikrad socon kartana ma ahan. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam ilahay waa tu uu caddeeyey, waxaa weeyaan in waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Sunnada nabigeena calayhi salatu salaam marka qur-aankan ayay caddaynaysaa axkaam badan oo aad u badan oo qur-aanka aad sheeginna way sheegaysaa oo ziyaado ah. Qur-aankana haddii sunno aan loo haynin waxba lagama fahmeyn. Lidalika fikradda ayada ragga qaatay oo hadda mucaasiriinta waxaa ka mid ah in la yidhaha alqur'aaniyuun, oo xilligii isticmaarka Ingiriiska uu Hindiya iyo dhankaas gumaysan jiray oo gacanku samaysa isticmaarka uu gacanta ku sameeyey ayaa muxuu ahaa fikraddan u horreeyey. Marka waa fikrad noocaas oo macno badan aanan lahayn. Dadka ayaga ahna waa dad waxaa weeyaan kitaabka Alle beeniyey. Qofka sunnada nabiga beeniyo waxaa weeyaan oo axaadiista nabigeena alayh slat slam beeniyo, waa nin kitaabka qur-aanka beeniyey. Marka qof qur-aanka beeniyna kolleyba xukunkiisa waad iska garanaysaan, macno weyn kuma dhisno. Insha Allahu tacala kolley culimada way joogaan, muxaadaraad noocaas ahna goordhow in laga qabtay aad iyo aad ugu badanta insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay qadaro. Marka saa ha loola socdo nimanka ayaga, nimin hadda islam wax ka ogsoon ama islaan shuqul kulah amaba qur-aan iyo muxuu aha sunna macnaheeda fahamsan ma ahan. Wixii fahamsan waa wax muxuu ahay dana khaas ah iyo waxaa weeyaan diin la dirir bannaanka la soo istaagay. Laakiin hayhaat hayhaat waxaa weeyaan dad badan baa isku dayay inay diintan la dagaalamaan. Xilliga nabigeena calayhi salat slaam Abujahl iyo Abulahab intaasaa ugu filan muxuu ahaa, iyo ragga la midka ahaa ayaa la mid muxuu ahaa ayaa ugu filan. Marka waxba yaan laisku mashquulin, kuwa iyaga macno weyn ma lahan. Waxay noqonayaan un kanaatixi sakhratin yowman liyuhinaha. Qof muxuu ahaa buur iyo derbi madax la dhacin buu la tooyahay. Derbiga haddii aad madax la dhacda maxaad ka qaadaysaa? Ama buur caadi oo samaysanta waaba laga yaba inaad derbigan uu si un, laakiin buur qofka madax la dhaca ka warrama. Ya waxaa alkilaabu tanbax waalghaafila tasiir. Eeyaha halkaas ay wahwaha yidhahdaan, safarraydina waa iska socdaan. Marka diintan saas i soconaysaa weligeed. Ey muxuu ahaa iyo wixii la nooca oo dhawaaqay oo codeeyey diintan muxuu ahaa uma jiisin insha Allahu tacaala. Marka yaan loo aabayeelin. Midda kale, aayad qur'aan waa muhiim: fasbir ina wacd Allaahi xaq walaa yastakhifanaka aladiina laa yuuqinuun. Aayaddaas qur-aanka waa aayad cadiim ah oo qofka baatil kastoo yimaada oo istiraha war maanta islaamka malaha waa xaalkiisa waa liidan yahay, aayaddaa waan akhri bas: fasbir ina wacd Allaahi xaq walaa yastakhifanaka aladiina laa yuuqinuun. Hada wallahu aclam, wsal allah waslm ala abdi rasuli Mustafa.